Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, kusoo dhowaada halkan. Raalli ahaada haddii maamulkii meesha noo hayay codkii wax si ka noqdeen, waa arrimo technical farsamo ah, ayagaana gadaal ka sixi doona. Waxaan rabaa inaan waqti badan aanan lumin, without much further ado, inaan soo dhoweeyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor Mukhtaar wuxuu ka mid yahay mutacalimiinta waaweyn ee Soomaaliyeed kuwooda safka hore. Wuxuu darsay kuna takhasusay taariikhda Soomaaliya oo uu ka haystaa shahaadada PhD. Xilligii wuxuu darsay bartamihii SYL 50skii, PhD qurux badan uu qoray. Haddana wuxuu macallin ka yahay jaamacad ku taalla waddan Maraykanka. Waa nin qabiir ah, muddo dheer kusoo dhex jiray, seasoned scholar ah, ku takhasusay taariikhda Soomaalida si wanaagsan, wax badan ka qoray, daraaseeyey. Jaamacadda Al Azhar ayuu PhD diisa ka qaatay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu macallin hore uga soo ahaa toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii horaantoodii. Kadibna jaamacad ku taalla Malaysia oo macallin ka noqday, Fulbright scholar uu soo ahaa, wax badan oo shaqo uu soo qabtay. Waa nin aan u baahnayn taariikh badan inaan ka sheekayno. Allah u naxariistay Professor Saciid Samatar ayaa joornaalkiisa cilmiga ah ee Horn of Africa markuu dadka wax ku qoro, cilmi baarista qoro, ka sheekeeyo, ayuu wuxuu kusoo afjari jiray "Saciid Samatar needs no introduction." Saciid Samatar waa nin la yaqaano, uma baahna introduction. Marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, inta darista Soomaaliya iyo ardayda Somali Studies ninay si fiican u yaqaanaan, annagana aan wax badan kasoo baranay cilmigiisa ayuu yahay, dadkii hormuudka noo ahaana ah. Marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, soo dhowow. Mawduucaagana waxaan rajaynaynaa inaad hore u gasho. Waxaad leedahay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo bacdina inta ku jirta iyo dad kaloo qoraal su'aala nagu soo weydiin doona ayaa su'aalahooda aan kusoo gudbin doonaa. Markaas ayaad bixin doontaa jawaabihii ku habboonaa. Marka Professor Mukhtaar, horey u gal adiga oo mahadsan, waana ku salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Maxamed Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta oo sharafta leh aad soo dhoweysay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wadaagay Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, sidaas oo kale, iyo groupkiina centerka mataqaanaa oo isku hawlinayo, maxaan idhahdaa, horumarka iyo nabadda Soomaaliyeed, iyagoo dhan baan, maxaan idhahdaa, aan u mahad celinaya. Waxaa lay weydiiyey inaan wax ka sheego ururkii SYC, SYL marka dambe noqonayo, oo wadaagay Maxamed Xaaji shalay si fiican uga sheekeeyey taariikhdiisii iyo, maxaan idhahdaa, waxyaabihii uu soo maray muddadii uu jiray. Marka aniga idinku wareerin maayo arrimo taariikha, inkastoo aan taariikhyahan ahay. Waxaan isku dayay bal xogay inaan mawduucayga siduu yahay aan wax ka taabto. SYC ama SYL meel cidla ah kama ay soo bixina, waxay ahayd, yani, waa inaan eegna agagaaraheeda waktiga ay soo baxaysay, tolow dunidu maxaa ka jiray, waa inaan istusnaa ayaan isiri, ama loo baahnaya xogay background inaan samayno. Marka waxaa jiray cawaamil ama factories baa jiray oo runtii SYC da qudheedii ay wax ka aragtay oo ay kasoo qalandaaratay si ay u maaragtay u asaasto ururkan dhalinyaradu ay u asaasto. Marka cawaamisha labaan u qaybiyay: cawaamil factories oo external ah iyo kuwo local ah. External factorieska waxaa ka mid ah ilaa qarnigii, maxaan idhahdaa, dagaalkii koowaad dunida guud ahaan ama kuwa annaga noo dhow dariska iyaga ah, Asia ama Europe, yani waxaa maamulka siyaasiga ugu badnaa boqortooyado. Boqortooyadahaasi qoys baa maamulaya. Marka waxaa hoos imaanaya dadyow kala duduwan, kala af ah, kala diima ah, kala wax ah ayaa hoos imaanaya. Marka labaan idin tusaya laba boqortooyado aan u malaynayno inaan wax ka fahm ka ogaan karno. Boqortooyada koowaad waa boqortooyada la yidhahdo the Holy Roman Empire oo Habsburg qoyska la yidhahdo uu maamulayay. Habsburg boqortooyadiisii waxaa hoos imaanayay shucuub badan oo European ah, u badan bariga Yurub iyo bartamaha. Jarmalka ka mid ah, Talyaaniga ka mid ah, Bosnians baa ka mid ah, Austrians baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ii sheeg, Serbians baa ka mid ah. Dadkaasoo dhan bay isku haysa. Dhanka bari waxaa ka siiyaa boqortooyadan la yidhaahdo. Malay maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaa, professor, hore u wad. Cod yar meel ka soo gala, ha, iska wado, hore u wad.
Okay. Dhanka bariga waxaa naga xigaa boqortooyada Cusmaaniyiinta la yidhahdo the Ottoman Empire. Cusmaaniyiintu waxaa hoos imaanaya iyagana shucuub kala duwan, masalan ay isugu jiraan African, North Africa oo kale.
Carabo, Middle Eastiga, maaragtay, Bariga Dhexe, iyo masalan waxaa Southern Arabia, waxaa ku hoos imaanaya Armenians, waxaa imaanaya Kurdish, dad badan oo maaragtay kala duwan baa iyadana hoos imaanaya. Annaga qudheedaan ka mid nahay Soomaaliya, waayo boqortooyada oo Cusmaaniyiintu waa boqortooyo Islaami weeye, ama si toosa ama si dadban ay Muslimiintu maaragtay xiriir ula lahay. Waxaa marka soo dhalanaya xarakooyin la yidhaahdo xarakooyin oo irredentist la yidhahdo. Waa xarako oo raadinaysa inay dad kala daadsan oo laakiin laga yaaba inay isku mid yihiin laysu keeno. Talyaaniga ugu weynaa, Italia Irredenta. Waxa waaye Talyaanigii waxay isku dayeen peninsula keliya ma ahe. Talyaaniga wuxuu jiraa bari buu jiraayo, masalan wuxuu jiraa Albania jira, wuxuu jiraa Germania jira, Switzerland jira, French jira, meelahaas ku kala daadsan yahay. Marka waa in la helaa Talyaani in laysu keeno oo loo sameeyo dowlad. Waxaa soo baxaya, soo ifbaxaya ereyo oo runtii loo baahanya inaan hoosta ka xariiqno, yani waqtiyadaasi, oo ay ka mid tahay gobannimo, independence wax la yidhahdo, horey looma aqoonin. Waxaa soo baxaya wax la yidhahdo midnimo, unity wax la yidhahdo. Yani qaamuuska siyaasadda ayaa waxaa kusoo biiraya ereyo noocaas ahe: gobonnimo, midnimo, qarannimo, oo markii dambe xataa waxaa la raadinaya nation state, qaran, dowlad qarameed wax la yidhahdo in la sameeyo. Waxaa soo baxaya erayo masalan pan wax laysu geynayo, masalan ay ka mid tahay Pan Africanism, Pan Turanism, Pan Islamism, pan wax la yidhahdo wax laysu geegeeyey wey. Waxaasoo dhan baa soo baxaya. Marka terminologieskaas cusubi markay dunidii kusoo biireen, yani waxaa la raadinaya Talyaaniga markuu samaynayay irredentismadiisii, markuu lahaa waan isu keenaya, wuxuu ku saleeyey Talyaani oo isku isir ah, same origin, Talyaani oo isku af ah, same language, Talyaani oo isku diin ah, same religion, Talyaani oo isku taariikh ah ayuu raadinaya. Yani falsafadiisa qarankan oo dhisaayo waxay ku salaysan tahay wax loo yaqaano homogeneity, dad wax walba ay u dhan yihiin oo isaga mid yihiin buu raadinaya. Erayo kalaa imaan doono oo heterogeneous la yidhahdo, oo dadan waxba isu ahayn haddana ay samayn karaayo dowlad qarameed samayn karaayo, way imaan doontaa. Kolleyba doodeena waa haddii loo baahno waa ku darsan doona. Haddaba dhaqdhaqaaqyadani yaa horseedayay baa meesha su-aasha imaanaysa. Waxaa horseedayay dhalinyaro, youth wax la yidhahdo. Labadii boqortooyo aan idiin sheegay haddaad ku noqotaan, waxaad arkaysaan masalan 1908-dii waxaa Ottoman Empires ka soo dhex dilaacay wax la yidhahdo the Young Turks, dhalinyaradii Turkiyiinta ayaa soo baxay. Young Turks waxay arkayaan boqortooyadoodii laga yaaba inay burburto, laakiinse sidee baa lagu badbaadin karaa? Waxay is yidhaahdeen boqortooyadu waa inay lahaataa dastuur, constitutional monarchy waa inay noqotaa si lagu badbaadiyo. Waxay raadiyeen in la helo multi party system, yani axzaab fara badan in la sameeyo, waayo maadaama dad badan ay ku jiraan boqortooyadu, dadkaas inay axzaab yeeshaan ayaa asaasi noqonaysa. 1900 iyo ii sheeg sagaalkii Paris waxaa ka aasaasmay arday Caraba ayaa Paris waxay ku sameeyeen waxa la yidhahdo Annaatiqiina Bidaad, Jamciyat Annaatiqiina Bidaad, dadka ku hadla daad. Daad waxa waaye waa xarafka daadka oo af Carabiga la yidhahdo, waa asiga unique weeye, oo afaf kale daadku ma jiro. Marka waxay la baxeen annagu waxaanahay dadkii daadka ku hadlaaya baan nahay. Jamciyad oo 1909-kii bay ay soo baxday. Waxay raadinayeen dadyooga daadka ku hadla maxay yihiin iyo sideeba dal looga sameeya iyo dowlad. 1911-kii waxaa ka sii daray oo kasii qurux badanaatay oo abuurantay jamciyad la yidhaahdo Alcarabiya Alfataa, the Young Arabs, Alcarabiya Alfataa, Jamciyat Alcarabiya Alfataa. Marka waxaad hoosta ka xariiqaysaan alfata, the young, ereyadan maaragtay oo walaalkay shalay idin sheegay, masalan SYC, ydii waa young, sooma? Marka younggan wuu jiray qarnigii 19aad dabayaaqadiisa ilaa bilowgii 20aadiyada. Ereygani wuu ku jiraa siyaasadda dunida. Okay, haddaad u tagtid Habsburg, waxaad arkaysaa waxaa kasoo dilaacay dad la yidhaahdo oo the Young Bosnians, waxaa soo baxay the Young Serbians. Young Bosnians maxay leeyihin? 1911-kii waxay rabaan inay sameeyaan dowlad la yidhaahdo, dal la yidhaahdo Yugoslavia inay sameeyaan. The Young Serbians waxay raadinayeen Serbiska iyo Croats. Haddaba aad la socotaan waayadan dambe markuu communismadu burburtay siday u kala daateen East Europe. Yani waxaa soo baxay qoomiyado badan baa soo baxay, Croatian, Serbian, Montenegrins, waxyaabahaas dhan baa soo baxay. Waxay u raadinayaan dadkoodii inay u sameeyaan dal.
Qowmiya inay u sameeyaan. Marka aan u imaado, waxaan usoo gudbayaa local factors ama domestic factors. Kuwaasi waa waxay dibadda aan ka faa'iidaysanay bay ka mid ahay. Gudaha Soomaaliya ama agaaraheeda maxaa ka socda? Cawaamisha jirta maxay tahay? Waa Islamic factor. Magastay, waxaa jiray wax la yidhahdo jamaacooyin. Jamaacooyin Soomaaliyeed ayaa waxay ku taxan yihiin southern Somalia oo dhan. Jamaacooyinkaas waxay soo bilaabayaan, laga soo bilaabo jamaacadii la oran jiray jamaacadii Baardheere, laga soo bilaabo webiga Jubba, webigan Shabeelle, ilaa southern Somalia badidiisii waxaa ka aasaasmaya wax la yidhahdo jamaacooyin la yidhahdo. Jamaacooyinku maxay yihiin? Waa agricultural settlements, waa meelo oo ay degayaan dad beeraley ah. Beer bay samaysanayaan, xoolay samaysanayaan. Badanaa xataa waxay degaan meelaha qabaa'ilkiisa haysta dhexdooda si ay nabad u sameeyaan bay ay samaynayaan. Waxaa madax ka ah badanaa founderskooda waa Sufi orderskii Soomaali jiray baa madaxdoodii ay noqonayaan, ama waa Qaadiri ama waa Saalixi ama waa Axmedi. Yani dariiqooyinkaas ayaa waxay samaynayaan settlements oo maaragtay ay dadku wax ku baraan ay samaynayaan. Xubnaha, xubinta membershipka jamaacada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa in uu qofka yahay qof oo qof doob ah. Doob waxaa waaye oo celibate, qof aan xaas ahayn, ama gabar ama wiil labadaba waa inaan la qabin. Marka waxay tilmaamaysaa dhalinyaronimada bay tilmaamaysaa. Waxaa kasoo qayb galaya dad dhalinyaro ah aan weli xataa la guursanin ama isguursanin ba ayaa ka qayb galaya. Shuruudaha membershipka waxaa ka mid ah waa voluntary, yani qofna la khasbi maayo. Waa islaami wey, islaamku dadka ma khasbo. Laa ikraha fi diin. Haddii diin la isbarayo xataa laiskuma khasbi karo. Waa inay muslim yihiin unba ayaa asaasi ah. Waxaa saddexeeya membershipka oo asaasi u ah in cross clan ay yihiin, qabiil shaqo kuma leh. Jamaacad Alislaamiya Soomaaliya wax ay qabiil shaqo ku leeyihin, qabiil kasta ahaa waa xubin baad ka noqon karaysaa. Qabiilkaaga marka dambe yani qiimo ma yeelno. Okay, marka waa taan yidhi waxay ku daadsan yihiin gobolka Soomaaliya koonfureed oo dhan, meel alaale meel ay beer ka suuroobayso oo dhan ba jamaacooyin baa laga helaya. Xilligii fashistaha, yani masalan governaradii fashistaha, masalan gobernatoraha Riveri, De Vecchi, Corni, Rava, Graziani, shantaas governator riboorradooda markaan eegay giddii waxay tilmaamayaan inay jiraan jamaacooyin xoog leh oo runtii isku haya Soomaali badan isku haya. Oo Riveri wuxuuba leeyahay, waxaan arkayba aniga aan xataa la kulmay mumathiliintooda, ilaa 93 jamaaco oo Soomaaliya ayaan arkay buu leeyahay. Haddaba fashistudu dhibaatada ay dalku haysay maxay ahayd? Waxay ahayd waxay kolonyo waxa la yidhahdo. Dadku waa beeraha lagu falaya, wadooyin baa lagu dhisaya, bridgeyaa lagu dhisaya, public works oo dhan baa waxa waye dadku waa lasoo raafi dhalinyarada, marka kolonyaa la saaraya. Marka jamaacooyinkii waxay u noqdeen hoy maaragtay dhalinyarada ka soo cararaysa dadkan lasoo raafay oo force labor lagu hayo. Ay ka faa waxaa imaanaya boqolaal baa imaanaya oo soo cararaya, soo dhuumanaya oo kusoo dhuumanaya jamaacada, wayna soo dhaweynaysay. Waxay kaloo jamaacooyinka ay soo dhaweynayeen dadka la addoonsanayo. Yani Soomaalidu kama warqabto inay Soomaalidu wax addoonsato. Addoonsi baa jiray Soomaaliya. Marka way ka soo carari jireen meelaha lagu addoonsado, waxay u carari jireen jamaacooyinka oo lagu xoreeyo. Yani masalan waxaaba ugu weyn webiga Jubba, yani Nasiib Bundo jamaacadiisii waxay ahayd meesha keliya meelahay kamid, waxay ka mid ahayd meelaha ay addoontu lagu xoreeyo ay ahaan jireen. Marka jamaacooyinkani eega, marka hadda waxay waa jamaacooyin soo dhaweynaya dhalinyaro, waa jamaacooyin diin ku saabsan, waa jamaacooyin runtii xureynaya, xorriye iyo islaami bay wadaan. Iyo maxaan idhahdaa in qofkii lagu abuuro nacara islaamiya in lagu abuuro ay meesha imaanaysa. Okay, marka jamaacadii dadkii way midaynaysaa. Xataa waataan idin qabiil shaqo kuma leh. Waxay midaysay intaasoo dhalinyaro oo 100 qabiil kala yimid ay midaynaysaa. Waayo islaamkii baa wuxuu aaminsan yahay Islamic solidarity wax la yidhahdo, oo islaamku waa umma wax la yidhahdo, ma la kala qaybi, dadka ma kala qaybsami karayaan, waa isku diin weeye. Talyaanigii fashistaha, walaalayaalow, ayaa wuxuu dareemay, wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto jamaacooyinkan waxan ay samaynayaan oo dadku ay midaynayaan oo ay meel isugu keenayaan oo ay beero wada qodanayaan oo xoolo ay daaqsanayaan, ay dadkiina nabad u keenayaan. Wuxuuba is yiri waxaa soo baxday concept oo oranayo, war Soomaalida qudheeda maa la mideeyo iyadoo dhan. Soo ma garan? Ilaa asigaa wada hayay, ilaa bari buu jira Talyaaniga, ilaa bari buu jira. Fikrad baa soo baxaysa oo oranaysa Soomaali waa in la mideeyo. Talyaanigu 32-kii wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayayay bal fikraddaasi sidii loo dhabayn lahaa.
35-kii waatuu ku duulay Ethiopia. Markuu Ethiopia wada qabsaday ilaa 41-kii Talyaaniga meeshuu haystay, wuxuu sameeyey dowlado. Dowlad Soomaaliya ayuu wuxuu sameeyey 1936-kii. Waad ku warqabsan. Dowladdaasi waxaa ku jira Soomaaliya o dhan baa ku jira, waxaa ka maqan keliya Jabuuti, French Somaliland. Inta kale Talyaaniga wuxuu u bixiyey La Grande Somalia. Ingiriiska kaga daba tagay markii Talyaaniga uu jabay, Maxamed Salow siduu idin sheegay, asna tallaabadii unba tii unbuu daba raacay. Wuxuu sameeyey the Greater Somalia. Way samiciyihiin wey ilaa kontomeyadii, ilaa Ingiriiska meesha uu ka tago, asigana tii unbuu buunbuuninayo. Okay, marka taa waxay ina tusaysaa cawaamil ama factories oo local ah oo SYC dani ay ka faa'iidaysanaysa ayaa idin soo baxaysa. Marka afar iyo 43-kii dhalinyaradan isu imaanayso Xamar, Maxamed Salow inoo sheegay, waa dhalinyaro oo yani asaasiyaasha ugu waaweyn waa asaasiyaal oo suufi wey, diin bay ka imaanayaan. Sakhawdiin waa ina Sheekh awowgii Sheekh Aweys, magaratay, waa dariiqadii Qaadiriyadu ka imaanaya qofka. Sheekh Xaaji Maxamed Xuseen iyo Dheere Xaaji Dheere, qolooyinkan oo dhan waxaa waye dad arrimo diin ay lug ku leedahay. Baarba ninka la oran jiray, yani reer Luuqa ah, gidigooda jamaacooyin bay ka imaanayaan. Haddaba Lego SYC oy markaad isu bedeshay SYL iyo markaad, maxaa hadafkaaga muxuu yahay? Ahdaafta Leegadu maxay tahay baan hadda waxaa idinka sheegaya. Ahdaaftu way badan yihiin, laakiin saddex iyo baan ayaan wax ka taabanaya. Gobonnimo waxay ka mid ahayd one of the goals of SYL, independence. Midnimo, another one, unity waxay ahayd goal oo maaragtay ay Leegadu lahayd, oo weliba midnimo oo homogeneous ah ayay waday, maaragtay, dad isku isira in la mideeyay waday. Saddexaad, waxay Leegadu waxaa ahdaafteeda ka mid ahaa in la helo horumar bulshadeed, social progress. Tacliinta ayay xoogga saaraysay. Waxay xoogga saaraysay in la dagaalanka qabiilnimada, antitribalism ay ahayd. Waxay isku dayeysay in la helo horumar dhaqaale ee dalku markii allaale markuu xuroobo oo midoobo in la helo. Marka saddexdan hadaf baan idinku noqonaya. Marka guushii ay ka gaadhay iyo guuldarradii ay ka gaadhay, waxaan idinku hormari guusha ay SYL ka keentay. Goolasheeda ayaan idin bilaabay. Ko, independence, gobonnimo. SYL gobonnimo guul bay ka keentay oo aad iyo aad loogu faano, oo in fact loo baahan yahay in baal dahab lagu qoro. Not only inay Soomaali gobonnimo u keentay ama u horseeday, SYL waxay tusaale u ahayd Afrikada degta saxaraha ka hoose, Sub-Saharan Africaniska oo dhan bay u horseeday in maaragtay gobonnimo wax la yidhahdo dal Soomaaliya oo Afrikaana 10 sano gudaheedii inuu gob noqonayo. 1960-kii, walaalayaalow, dunida waxay u taqaanaa the year of African independence. Yani yani labaataneeyo dowladood baa nagu soo hirtay. Maadaama ay Soomaali gob noqonayso, we need to do the same. Yani waa wax la yaabo runtii. Marka Leegada in maaragtay gaalka dil gartiisana si waa in loo ogolaada in meeshan ay sharaf ka keentay. Yani waxaa ka mid ah dowladaha masalan lagu soo dayday, masalan waxaa ka mid ah Cameroon, Togo, Madagascar, labada Congo, Benin, Nigeria, Niger, Burkina Faso, way badan yihiin, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Gabon, Senegal, Mauritania, on and on and on ayaa lagu soo dayday. Runtii gobonnimo gaaray iyagana 1960. Waayo General Assembly go'aankii ka soo baxay 21-kii November 1949-kii ayaa caddeeyey within 10 years Soomaali waa gob. Runtii waa wax la yaaba. Marka xataa 10-ka sano ay wasaayadda ku jirto Soomaali waa gob, maaragtay, waa la gaarsiin mooyeen wax addoonsanayo ma uusan jirin. Marka taas waa guul weyn ay maaragtay Leegadu keentay oo loo baahan yahay in la xuso. Midnimadii ka mid ahayd ahdaafteedii, midnimana guul bay ka keentay. Waxay midaysay laba region oo laba colonial administration kala haystay, British Somaliland iyo Italian Somaliland ay midaysay. Waa wax yaab leh runtii, wax fiican wey oo lagu faano. Magartay, waxaa lagu soo dayday Cameroon oo kale. Cameroon waxay midaysay qaybtii Faransiiska iyo qaybtii Ingiriiska ay midaysay. Yani annagay lagu soo dayanaya. Marka waa wax lagu faano inaan u horseed haddaan Soomaali nahay inaan Afrikaanka tusnay in la midoobi karo oo dad isku dad aho, laakiin ilan sidaan ka warqabno qaaradda Africa, yani from the scramble dad baa la kala qayqaybiyey. Soomaalidu waxaan ka midnahay dadka maaragtay aad loo qaybiyey baan ahay. Marka midnimadii guul weyn bay ka keentay.
Dhinacii progresska aan imaano, social progress, waxay isku dayday waxbarashadu inay aad xoog u saarto. Branch kastoo ay Leega leedahay waxaa ku yaalay school oo wax lagu baranayo ayaa ku yaalay. Macallimiin bay urursanaysay, ay maxaan yidhahdaa, mishaar siinaysay meel kastaba. Yani way arkaayeen aqoontu, tacliintu inay maaragtay asaasi tahay, haddaan wax la baranin in maaragtay dowladda noqon karin. Waxay isku dayday masalan xataa in Soomaaligu afkiisa inuu far helo. Maxamed Sile wuxuuna tusay Cusmaaniya waxa la yidhahdo. Yani waxay is yidhahdeen, ha, ileen afka ayagu waa iska oral, waa la hadalnaa keliya. Haddii aan heli karayno af qoran ama haddaan far heli karayno, farta Cusmaaniyadda Leegada meel kastaba waa dadku waa lagu bari jiray. Taa ku dheedii waa guul ay maaragtay in lagu amaano ay u baahan tahay Leegada. Qabiilnimadu Leego aad bay ula dirirtay run ahaantii, yani aad bay ula dagaalantay bilowgeedii ilaa bartamaheedii way la dagaalamaysay. Waxaa Maxamed Sile uuna tusay uu noo sheegay in ay ahayd anti tribalist. Masalan waxaa jira dad la xiray, nin baa la xiray. Marka Talyaanigu iyo Ingiriiska kulligood markii obiga marka la qoraayo waxaa la odhanaya magacaaga, qabiilkaaga. Marka nin baa sheegay qabiil, nin Leega ahaabaa la weydiiyey qabiilkaaga. Markaasuu ma anigu Soomaali baan ahay. Mar Soomaali inaad tahay baan ku ognahay, qabiilkaaga ma sheeg. Waa la garaacay, xanuunkii baa ka batay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Caawa jawa reerkaas baan ahay," si uu u badbaado habeenka habeennimadaas maarata. "Caawa jawa anigu reer baan ahay." Yani macnaheed waxa waaye caawa un baan qabiil ahay mooye, anigu qabiil mihi. Marka Leegadu taas waa in lagu ammaano. Waxay isku dayeen xataa qofka haddii laga maarmi waayo in la yidhahdo talow yuu yahay, in la yidhahdo ha kan geekimaridi, ha exkiisii baa la odhanaya, exkiisi reer hebel buu ahaa, laakiin laguma dhici karin in maarata. Okay, intaa waa guulihii ay Leega keentay baan u arkaya. Guuldaradeeda iyo waxaan sheegaya gefafkii ay samaysay baan waxaa idinka taabanaya. Marka maxay ku guuldarootay Leego ay ku geftay? Markaad raadinaysid gobonnimo iyo midnimo, waxaad u baahan tahay istratijiyad baad u baahan tahay. You have to have strategy of a kind, philosophy inaad leedahay loo baahan yahay. Sidee baad wax ku xureynaysaa? Maxaad ku midaynaysaa dadkan aad raadinaysid inaad xuraysid oo aad midaysid? What's your strategy? Leego waxyaabaha cajiibka ah oo failurekeeda ugu xun ah waxa waye markii la ogaaday afartameeyadii Talyaaniga markuu jabay, Soomaalidii waxaa la ogaaday inaysan ismaamuli karin. Marka waxaa la yidhi guddi baa loo diray oo dowladihii guulaystay, afartii power oo guulaystay baa loo diray guddi ka kooban, bal soo weydiiya Soomaalidu sidii loo gaarsiin lahaa gobonnimo. Leego dadku ay kow la kulmeen bay ahayd. Yani markay weydiiyeen, yaad ma ismaamuli kartaan? Maya. Okay, haddaan ismaamuli karin, maxaa yaa idin gaarsiinaya? Leego waxay tihi, anugu afartiinaba waa idin rabnaa, afarta powerba waa inayna gaarsiiyan. Yani way yaabeen delegationkii, way yaabeen, maxay tahay afarta? Afarta iyadoo anagu isku af ma nihin, isku diin ma nihin, qaarkaygu waa communist, qaar waa capitalist, af Ruush bay ku hadlaan, qaar af Ingiriis bay ku hadlaan, qaar Faransiis. Yani waxay leeyihin, Soomaaligu muxuu sheegaya? Muxuu sideebuu u rabaa in afar dad noocaasa ay gaarsiiyaan, ii sheeg, gobonnimo? Waa lala yaabay. In fact, delegationka Ingiriiska, Ingiriis Soomaalida aad ba u yaqaana ama Afrika dhan ba aad ba u yaqaana, maadaama uu aad u gumaysan jiray. Delegateka Ingiriiska, Mr Stafford, wuxuu ka sameeyey joke buu ka sameeyey, qosol qosol ah. Wuxuu yidhi, Soomaalidu de waa geeljire. Wuxuu yidhi, yani waa yani waxay leeyihiin inay afar u irmaan tahay iyo inay hal u irmaan tahay ma isku mid ba? Dabcan maya. Haddii laga eego dhinaca geeljirnimada, qofka afarta ay u irmaan tahay baa la qaadan karaa. Marka saasay u qaateen in ay afartuba ay doortaan. Way ku qaldanaayeen baan qabaa. Anigu waxaan rabi lahaa Leego inay markaas ilan xisbiyada kaloo la leeyahay masalan waa pro Talyaani bay ahaan la leeyahay, way doortay, Talyaani bay qaateen. Qaar waxay yidhahdeen 30 sana hana lagu gaarsiiyo, 10 hana lagu gaarsiiyo. Ayagii maadaama ay anti Talyaani ay yihiin, waxaan ka filanayay inay dhihi doonaan, annagana waxaan rabnaa Ruush baan rabnaa, maya Faransiis baan waxun maartay inay doortaan. Laga yaabe inay xataa United Nationka arrintu inaysan ka yeelin baa laga yaaba, mogtahay. Laakiin common sensega waktigaas jiro wuxuu odhanayaa waxay ahayd inay Ingiriis qaataan, waayo Ingiriis baa isku haysta dalkii oo dhan. Ingiriis baa isku haysta. Ingiriis haddii la qaato, wuxuu u negotiate garan karaa Jabuuti, xataa wuu ka keeni karaa. Yani waa dad xulafo weeye. Fursad bay ahayd baan u malaynaya ina dhaaftay oo Leegada ay ku geftay, maaragtay, ay ku ceebaysan tahay. Mar labaad meel gefafka ay samaysay waxaa ka mid ah United Nations markii delegationka Leegada 47 1947-dii ilaa 49 go'aanka laga gaaro in Soomaaliya Talyaaniga lagu soo celiyo, Leego New York bay joogtay.
Soma garan? Intaa way dagaalamaysay. Waxay dhahaysay: "Talyaani ma ogolin, Talyaani ma yeelaynin, Talyaani waxaan ka xignaa dhimasho." Waxay soo diraayeen bayaano, Maxamed sida uu sheegayo, iyo telegramyaal iyo raadiyaal ay kasoo hadlaayeen bay soo diraayeen. Magaalada Xamar way kicinaayeen oo "Talyaaniga diida." Waxay odhanayeen: "Viva Somalia, Soomaaliya ha noolato, morta Italia, Italia ha dhinto." Xataa waxaa dhacay massacres baa dhacay 1948-kii. Dad baa Talyaani baa meesha lagu laayay, masaakiina, haween iyo caruur u badnaa. 49-kii "Soomaaliya ha noolato" dad baa lagu laayay. Yani waxaa ka dambeeyey United Nationka delegationkii Leegada joogay baa waxaas abuuraya oo dhahaya Talyaani hala diido. Okay, waxaa markii la codaynayay November 21, 1949, 58 dal ayaa markaa xubin ka ahaa United Nations General Assembly. 48 waxay u codeeyeen in Talyaani soo noqdo. Sagaal way ka aamustay. Hal dowladood way diiday Talyaani inuu soo noqdo. Marka anigu waxaan isweydiinayaa, haddii ay Leegadu hadday ahaan lahayd dad mataqaana diplomatically, politically conscious ah, ha laga raayo, mushkila maaha, soma garan? Laakiin out of 15, eight countries oo Muslim ku jiro, Carabi ku jirto, waxay la qancin kari waayeen in maaragtay ay yidhaahdaan: "Walaalayaalow, Talyaani ma rabno." Yani absolute majority ayaa Talyaaniga maaragtay United Nationka ay ku ogolaaday. Marka taa waxaan u malaynayaa Soomaaligu waa caatifi, waa emotionalist. Soomaaligu ma yani uma bisla markuu maaragtay wax sheegayo. Wuxuunbuu ka abaari, dhankiisubuu ka abaari, eegi maayo agaarihiisa waxa socdo. Waa caatifadii baa qaadaysa, wuu iska caroonaya, wuu iska dagaalamaya, wuu fashalaya. Marka Leego run ahaantii guuldarray ka keentay. In fact, Ethiopia ay ahayd dowladda keliya oo Talyaani yousan noqon oo tiri. Okay, meel kale aan ka tusanaa ay ku failgarowday Leego. Waxay ku failgarowday yani markii wasaayadda la ogolaaday oo Talyaaniga uu yimi. Talyaanigu mandate baa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Dalkani 10 sanaad gaarsinaysa dowladnimo, intuusan goboobin oo calankiisa la surin, waa in uu helaa xuduud cad." Ilan dalan xuduud lahan hadal maayo. Boundaries Somalia waa in la decide garaya before independence. And nasiib daro, Leega way ku guul darootay. Waxay calan noo taagtay Soomaaliya oo aan xuduud lahayn. Ilaa maanta xuduudka Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa la yidhahdaa provisional line. Waa khasaare ina gaaray way. Haddii waagaas lanoo caddayn lahaa dhibaatooyinkii nagu dhacay, imisaa nagaga dhimatay kun Soomaaliya Ethiopia la dagaalankeed. From get go dagaal, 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 waa ku dhammaanay. Yani waxaan ugu dhammaanayn wax kale ma ahayn, xuduudkaas oo la caddaynin ba ayaa meesha ku jiray. Dhan kale aan idinka tusaya ay Leegadu ku failgarowday. Leego waxaa la rabay intaan dowladnimada la samaynin, Talyaanigana la weydiiyey, waa in la helaa dastuur before 1960. Dalku waa inuu dastuur leeyahay. Soomaaliya Leega waxayna gaarsay gobonnimo dalkii oon dastuurba lahayn, dalkii oo electionna la galaayo, cod la bixinayo oon dastuurba ku salaysnayn, dalkii oon dadkiisii aysan tirsanayn. Yani ila mogtahay marka la odhanayo deputatigani intaasaa dooran karta, waa in la leeyahay: "Okay, intaas lasoo tiriyey districtahan iyo gobolkan waa in intaa laga dooro." Waxaad arkaysaa masalan magaalooyin Buurhakaba oo kale la odhanayo wax shan deputaati baa kasoo galaysa, Xamarna magaalo weyna hal baa kasoo galaya. Waxay ku salaysan garan maysa, soo garan? Waa dastuur la'aan. Marka dal oo aan xuduud lahayn, oon dastuur lahayn, oon tirsanayn ayna soo gaarsiisay Leego. Taasi way ku ceebaysan tahay, waana ku geftay, oo maxaa yidhahdaa, waxay ka mid tahay guuldarrooyinka inoo keentay bay ka mid tahay. Far Soomaali, ha, far Soomaalidii, fartii Cusmaaniyada waa laga diiday gobonimo. Waxaa la gaaray dalkii oon weli afkiisa uusan qornay. Nasiib darro, waa la waday, waa la markii ugu dambeysay Talyaanigu markuu ka noogay wuxuu yidhi: "Maxaa idin afa?" Xataa Soomaalidu territorial councils xataa waxay yidhahdeen: "Naga badaayo, Soomaaligani waa badan yahay, boqolaal af bay ku hadlaano, Carabi aan qaadano." Xataa ayaa la gaaray. Leego waxay ku guuldarootay 1956-kii. Waa dowladdii noogu horreysay Soomaaliya, 1956, the first Somali government. Dowladdaasi waa loo tartamay, 60 deputaati baa loo tartamay. Leego waxay heshay 43. Inta hadhay waxaa helay axzaab kala helay. Masalan xisbiya, xisbi la oran jiray baa waxau helay 13, inta kalena waxaa helaya kuwo kale. Maggioranza waxay yahdaa ayay isticmaashay, anaa ugu badan ba ay tiri.
Dowladda Talyaaniga waxay tiri, waxay magacaabday, Allah u naxariistay, Cabdullahi Ciise Maxamuud. Waxaa la, "Cabdullaahiyow, dowlad soo samey, cabinet soo samey." Baa Cabdullaahi Ciise ama Leego, inkastoo ayagu ay badan yihiin, anigu waxaan isdhehi lahaa Soomaali Mukhtaar ahaan, maadaama ay markii noogu horreysay ay tahay oo ay wax la wada wadaago. Intii ka horreysay Soomaalidu nin walba meeshiisoo Soomaali ku ahaa, laakiin qabiilkiisoo iska ahaa, ma garatay? Laakiin maanta waxaa la yidhi tani way idinka dhexaysaa. Okay, marka in la tixgeliyo dareenka noocaasi ahaw, adaa ugu badan, sama garan, adiga adaa ugu badan inaad bursatid anigu ilama ahayn. Wax badso, Soomaalida waxay wax beel bay leedahay, waana la beeray runtii. Waxay ahayd inay kala tashato axsaabtan kale, ii sheeg, iyagana kuraas yeeshay. Kalama ay tashanin, xisbigeeda keliya ay ka samaystay cabinet members. Weliba waxaa ka sii daran cabinetskii, yani Soomaali maadaama qabiil qabiil un ay fikirayso, qabaa'il baa iska waayey lixdii wasiir Cabdullaahi Ciise madaxweyne ra'iisul wasaare ka yahay. Waxaa laga waayey axsaabtii guulaysatay, qabaa'ilkoodii kumaba jiraan. Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaare uu ka yahay dowladdani, Sheekh Cali Jimcaale Baraale wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha bulshada, Sheekh Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha dhaqaalaha, Salaad Cabdi Maxamuud waa wasiirka financiga, Maxamuud Cabdinuur wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha shaqaalaha ama shaqada, public works buu ka yahay. Qabiilnimadii Soomaalida Leegadu aan marka hore ku ammaanay, qabiilnimadii Leego way ku feelgarowday, soo ma garan? Laga soo bilaabo caawa jawa anigu qabiil ma ihi ay gaarsiisay Soomaalida. Markii dambe waxay noqotay the most supporting qabiil ay Leega noqotay. Yani electionkii koowaad waataan idiin sheegay, yani 56dii waxeed iyo dhan bay qabiilaysatay. 59kii electionkii ku xigay Leego barlamaankii waa la badiyay. Marka hore 60 waa 90 baa la gaarsiiyey. 90 dibutaati Leego waxay heshay 82. Waa wax yaab leh, say ku dhacday? Waa bob lista unico wax lahahdaa jiro, ku shubasho waxbaa yimid. Leegadii waxay bilowday inay dadku boobso. Electionkii ugu dambeeyey, Maxamed Sire wuu sheegaan u malaynaya, barlamaankii waxaa ku soo biiray midnimada barlamaan oo ka yimid waqooyi oo dhowr iyo soddon ah, wuxuu noqonaya 123 MP. Electionkii ugu dambeeyey Leego waxay heshay 122. Waa cajiib, hal keliya ayaa ka ahaa out of Leego. Marka waxaasi waxa aad ka dhex arki karaysaan qabiilnimadii inay xoojisay baa ayaad arkaysaa. Okay, madda haddaba waan idin soo gunaanadaya. Anugu taariikhyahan baan ahay, walaalayaalow. Taariikhdu waxa ay sheegtaa ma qarsanto, waa maalin bay soo baxaysaa, ma la qarin karayo. Ceebaheeda iyo xasanaadkeeda waa la ogaanaya. Waxaa la taariikhyahanadu waxay yidhahdaan taariikhdu way isa soo celcelisa, history repeats itself, التاريخ يعيد نفسه. Macnaha sidii uma soo noqonayo, laakiin wax u eg baa ayaad arki doonta, waxbaad arkaysaa oo soo noqda. Marka qofka taariikhda aan isku mashquulinin oo aan isku dayin inuu fahmo, yani weligii wuxuu ku jiri guuldarro ku jiraya, waayo waxaa kusoo noqonaya guuldarrooyinkii oo maaragtay hore usoo dhacay, maba iska ilaalinayo, uu ku dhacayo. Einstein ninka la oran jiray baa wuxuu yidhahda idiotka waxa waaye qofka oo intuu wax kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, marka dambena raadinayo wax fiican inay uga soo baxaan. Ma soo bixi karaayan wax fiican haddii aad qaladkii un haddaad kusoo celinaysid oo kusoo celinaysid kusoo meeshiin baad taagnaanaysaa. Nin Spanish oo philosopher weyn oo Santiago Santayana la yidhahda ayaa wuxuu yidhi, dadka aan xusuusan karayn taariikhdoodii weligooda waxay ku noolanayaan qaladaadkoodii bay ku noolanayaan. Waa run oo aad iyo aad kaaga murjinayso, maaragtay, run cad weeye. Qofka ku noqnoqonaya qaladaadkiisii oo marnaba saxaynin oo kusoo noqnoqonayo waa run aad iyo aad iyo aad u foolxun, walaalayaal. Annaga wayna haysta, ilaa maanta ina haysta, wixii un baan kusoo celinayna, kusoo celinayna, way dhaqaaqi karada. Marka waxaa la yidhahdaa qofka xakiimka ah, the wise person, qofka xakiimka ah ama dadka xukamada ay ku jiraan waxay ka faa'iidaystaan ama wax ka bartaan qaladaadka dadka kale ay sameeyaan. Gefaf ay dadka sameeyaan bay ka faa'iidaystaan. Anaga haddaan Soomaalinahay, masalan gef Amxaara samaysay ama Kenyaan sameeyey, ninka xakiimka waa inuu ka faa'iidaystaa. Ma keliya ma ha wallahi kuwaanba way ku baaba'een, aan iska ilaalino. Qofka caaqilka ah, qofka caqliga ba, qofka fariidka ah, yani waxaa la yidhahdaa wuxuu ka faa'iidaystaa qaladkiisa naftiisa. Yani anaaba issaxay haddaan qalad sameeyey, yani waxa weye war iga raalli ahaa, waa kaa gardarray. Maanta Soomaaliya ma dhici karayso qabiil aad odhanayso waad gardarantay. Gidigooda waa cakasaliin, waxay ku leeyihin maya, anaa garanay.
Marka waa caqli xumo wey kaasoo kale, waa yani qof aan caqligiisa uusan maarata meel weyn gaarin wey. Qof saddexaad baa jiro oo la yidhahdo qofka oo dhokodka la yidhahdo ama dhuunfooded lagu yidhahdo Soomaaliga qaarkii. Waa dhokod iyo dhuunfoodeed. Waxaa la yidhahdaa ayago waxba ma bartaanba, way ka daboolnaanayaan xaqaayadoo dhan, way ka daboolnaanaysaa. Cicero oo Roman ahaa ayaa isna wuxuu yidhi: qofkaan aqoonin wixii ka dhacay, wixii dhacay markuu dhashay ka hor, wixii dhacay markuu dhashay ka hor, qofkaan aqoonin weligii, wuxuu yidhi, carruur buu ahaanaya. Adigu haddaad taqaanid maalintaad dhalatay iyo intuu haddaad taqaanid wixii kale aad aqoonin, weligaa carruur baad ahaanaysa. Waa xigmad yaab leh. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: langeeshay maraydii angorodaana guul madeeraw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Professor Mukhtaar. Si saraxad lahaad u bandhigtay discussion fiican oo wax badan ay ka faa'iidsanayaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Professor Mukhtaar inuu ahaa ninkii ugu horreeyey, mutacalimkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee SYL si cilmi oo daraasada u darso. Professor Mukhtaar hortii iyo kadibba waxa ilaa iyo hadda maanta darsa SYL waa dad mutacalimiin oo ajnabi ah oo Maraykan iyo Talyaani iyo Ingiriis ugu jira. Dadka ugu caansan waxaa ka mid ah taariikhyahanka weyn ee mar dhoweyto dhintay ee Talyaaniga ah, Angela Del Boco. Waxaa kaloo hadda soo baxda oo darsaysa SYL gabadha mutacalimadda wanaagsan ee Talyaaniga, Annalisa Urbano. Horey waxaa u darsay mutacalimkii isna weynaa Maraykanka ahaa, lixdameeyadii qoray buugga Somali Nationalism, Sadia Topol, oo taabtay asagana SYL. Waxaa kaloo darsay Alfonso Castaño oo Talyaani Maraykan ahaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro book uniform ah oo SYL historygeeda keligeed si academic ama scholarly ah loo qoray. Taariikhda Soomaalida SYL mar walba waa laga hadlaa, laakiin weli waxay u egtaa wax footnote oo kale ah. Dhowr sano ka hor mar dhaweyto waxaa dastuurka SYL ayadana wax ka qoray cilmi baaris Professor Gazi Abuhakema oo Carab asalkiisu Maraykan ah iyo Tim Carmichael, mar dhaweyto uu dhintay. Labadaas qof waxay darseen discursive analysis ay ku sameeyeen dastuurka SYL, khaasatan kii 47ka SYL ay soo saaratay, ma aha kii SYC charterkeedii weli waxba lagama qorin. Marka dee waa daraasad u baahan in la dhex galo oo la derso taariikh weli curdan oo la rabo in la baaro waayo oo si dhib ah loo dhex galo oo la qiimeeyo. Professor Mukhtaar Nadi waa qofka keliya Soomaali ah ee taabtay. Professor, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad taabatay mawduuca doorkii culummada jameecooyinka ay ku lahaayeen in la unko Soomaalinimo, in la abuuro. Waana mawduucaan laga hadlin. Waxaan kaga hadlay chapterkaygii koobaad, my first chapter thesiskayga ah, my doctoral thesis. Waxaan sharaxay doorkii culummada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen qarnigii 19aad in la abuuro Somali nationalism, yani dareen wadaninimo oo Soomaaliyeed iyo la abuuro Soomaalinimo, jameecooyinka dadka siday isugu keeni jireen, qabaa'ilka kala duwan u keenayeen. Waxaan aad u faahfaahiyey oo case study aan ka dhigay qaabkay uga hortageen boqortooyada Abasinia markay Harar soo galeen, inay isku dayeen culimmadii waqooyiga iyo Soomaali Galbeed inay bal gadaal u celiyaan dhinacan koonfurta, xataa Luuq markii dambe ood ogeyd 1896 meesha uu markii lagu dilay ninkii district commissionerka Talyaaniga ahaa. Marka dee waa arrimo u baahan si dhib in loo aad u shaqti badan luminin, inaan dadka halkan nagula jira iyo dadka tooska noo daawanaya labadaba aan fursad u siino inay su'aalahooda soo bandhigaan oo ay ku weydiiyaan. Marka waxaan u yeeri doonaa qofka ugu horreeya gacanta u taagan tahay, Daa'uud Cabdullaahi, inaad hore u gasho, soo koobto su-aasha aad weydiinayso Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Daa'uud Cabdullaahi. Hoostiga ha ka qaado muudka Daa'uud Cabdullaahi. Xasan iyo Cabdinuur.
Daawuda muudka iska qaad.
Waa laga qaaday. Gal, Daa'uud.
Asalaamu calaykum. Wali maqla umaleyna.
Si fiican lagu maqlaya.
Hore u gal.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kusoo biiro. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta groupkan ku jirto ay nasiib u heshay inay caawa barnaamijkan oo Looga hadlayo arrimaha dhalinyarada. Hal su'aal ayaan profesorka ama profesorada weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, Professor Mukhtaar wuxuu uu ka hadlay arrimo badan uu ka hadlay. Su-aasheeda waxay tahay, SYL markii ay guulaysatay oo wasiirada la dhisay oo electionka ku guulaysatay, wasiiradu wuxuu sheegay inay qabiil lagu saleeyey. Ma SYL dhammaanteeda ma hal qabiil ahaa mise waa sidee? Barnaamijkaas inuu noo sharaxo ayaan weydiin lahaa. Aadaan u mahadsantihin.
Waayahay, mahadsanid Daawud Cabdullaahi. Waxaan siinayaa qofka labaad oo gacanta u taagan tahay oo ah Abshir Taynax. Abshir, horey u gal fadlan. Abshir, ka qaada mute-ka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Hore u gal, Abshir.
Waa mahadsan tahay Professor Ingiriis iyo Professor Mukhtaar iyo dhammaan maaragta akhyaarta maaragta barnaamijkan soo habaysay. Aniga waxaan aaminsanahay SYL bilowgeedii waxay ahayd xalaal oo waxaa ku jiray niman oo culumo ah oo wanaagsan oo Soomaalinimada isu raadinayay. Markii la arkay dadkan inay yihiin dad Soomaalinimada isu raadinayo oo danaha Soomaalida fiirinayo, waxaa lagu soo dhex darsaday kuwo kale. Waxaa cabsaday maarata dadkii diidaya in la isu yimaado. Ingiriiskii cabsaday, wuxuu keensaday maarata dad isaga u shaqeeyo uu soo dhex dhigtay, sida haddaba maantaba socoto maarata dowladahaas, dowladda Soomaaliya ta hadda ugu dambayso, gacmaha iyo gadaal waa caloosha waa lagu dhex jira. Marka waa taasa. Siyaasiyiintaas waxay ku guuldaraysteen inay abuuraan ama ay ka leexdaan in la abuuro jawi Soomaalinimo, in la abuuro jawi Soomaalinimo. Waxay saareen cagta ayagoo u shaqaynaayo danaha ajnabiga. Taas waxa waaye shaki ma leh. Badankooda Griiga waxaa jira, mogtahay, qoladaha Griiga waxay qabaan maaragtay, dadku waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood. Qaybta hore waxay dhahaan idiots, macnaheeda maaha dabaal. Idiots waxay u yaqaaneen Griiga kan danaystaha ah ee dantiisa kaliya eega oo wax kasta dantiisa ay ka horeeyaan, wax allaala waxaa ka horreeya dantiisa. Waxaa kaloo ku xigo kuwo kaloo ayagana la yidhaha tribalistic ama qabiyaaladaysan oo ayagana dantooda ugu sarreyda ama waxa ugu muhiimsan ay raadinayaan ay tahay qabiilkooda kaliya. Qabiilada kalena waxay u isticmaalaan xoog iyo maaragta cabsiin iyo maaragta cadaalad darro. Marka SYL dadku waxay u haystaan, dadka masaakiinta ah waxay u haystaan dadka inay yihiin dadka Soomaalinimada abuurayo, Soomaaliya xurnimada. SYL vice versa waay, waxay abuureen cadaalad darro. SYL cadaalad darray abuureen. Magacooda waa fiicnay sida ururadan kale oo Soomaalida camal. S macnaha masalan marka Soomaalidu ay maqasho SYL waxaa leeyahay waa wax fiican, sida ururada kale SSDF oo kale iyo USC oo kale, SPM oo kale, SNM oo kale. Haddaad fiiriso kulligood Somali National, Somali Congress, ha Somali Patriotic, mafahad, laakiin kulligood waxay ahaayeen qabiil, maskaxdooda ma weyneyn. Marka waa ka baxay, waa mahadsantiid.
Waad mahadsan tahay, Abshir. Professor Mukhtaar, markan waxaan rabaa inaan u weecdo dadka fariimaha qoraalka su-aalaha kugu weydiinaya. Nin lagu magacaabo Xasan wuxuu ku weydiinayaa: ma jirtaa dhigayaal ama buugaag uu Professor Mukhtaar ka qoray mawduuca aan caawa martida u nahay? Professor Mukhtaar, waa ka jawaabi doontaan. Waxaan rajaynayaa buuggaaga PhD daad af Carabiga ku qortay inaan weli la turjumin, Soomaali ama English labadaba, laakiin kaagii Historical Dictionary of Somali Society inuu meesha ay anfacayso. Su-aasha labaad, Professor Mukhtaar, waxaad si cad u sheegtay, ayuu ku leeyahay Abuukar oo su-aashan ku weydiinaya, in SYL ay ku dhisnayd qabiil. Taa macnaheedu ma hal qabiil baa u badnaa miyaad ka wadaa, mise hal qabiil ayaan ka mid ahayn oo laga takooray? Su-aal kale ayaa waxaa ku weydiinaya Xasan Maxbuub oo jooga magaaladaadii Xudur ee gobolka Bakool. Wuxuu ku weydiinayaa: axsaabtii kale ee kasoo horjeeda SYL waxay qabeen in waqti fiican la siiyo Soomaalida oo ay dowladnimada ku bartaan. Sidaa daraaddeed aragtidaa sax ma ahayd in Soomaalida aan 1960-kii la siinin madax bannaani ee la sugo waqti ay ku bartaan dowladnimada iyo nidaamka? Professor Mukhtaar, marka hore shantaa su-aal qaado. Shan shan ayaa su-aalaha lagu weydiin doonaa.
Iskana soo koob, maadaama dadku badan yahay doonaya su-aal inay ku weydiiyaan, adiga oon gelin faahfaahin dheeri ah. Mahadsanid, Professor Mukhtaar, soo dhawow haddaad na maqlo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aalo qiimo leh ayaad weydiinaysaan ama raadinaysaan inaad wax ka ogaataan. Laba su-aalood kulleyba way isu egyihiin oo waxay ka hadlayaan Leegada ma qabiil unbaa lahaa mise qabaa'il kale ku jira? Dowladda SYL samaysay 56-kii qabaa'ilku kale ma ku jirin? Maxay tahaydaas? Waa un hal su-aal un baan u qaadanaya. Abshir markuu leeyahay, Abshirtiisa comments un baan u qaadanaya, wuxuuna tusaayay aragtidiisi iyo Soomaali maaragtay axsaabteeda inuusan mar waliba qabiilka ka marnaanayn oo ku dhex jiraayo. Xasan uu weydiinayo buugagteedana waa lagu jawaabi doonaa. Okay, Leego membershipkeeda haddii la fiiriyo, 70% waxaan odhan karayaa ka badan yani
It's 3 o'clock.
Waxay ahaayeen dad yoogan dega koonfurayda Shabeelle laga soo bilaabo ilaa Ultra Jubba. Dadka meesha dego 70% waa dhihi kara dadkan Digil Miriflaha la yidhahdo ayaa u badnaa, waayo jamaacooyinkaan idiin sheegay meel tuulooyinka meelahay ku badan yihiin, meelaha la degan yahay waxa weeye Soomaaliya. The more you go to the south, waa markaad arkaysid deganaasho badan aad arkaysid. Marka xubnaheedii runtii badidoodii ama xataa contributionka dadka bixinaya waxay ahaayeen dadkan oo haddii qabiil ahaan la yidhahdo Digil Mirifle, ayaga waxay ku leeyihiin qabiil ma nihin, ilan Digilka gudihiisii waxaa ku jira intaasoo qabiil, Miriflaha intaas ku jira. Qowmiyaddaas oo ballaaran ayaa runtii xubno ka ahaa Leegada haddii la fiiriyo. Yani markaad dhaaftid Shabeelle ilaa aad ka gaadhid bariga Indian Ocean Gulfiga, yani xubno yar bay ku lahaayeen, soomaad garan. Yani xubnaha ugu waaweyn waa markaad Mudug soo dhaaftid ay u badnaayeen. Marka yani bilowgii SYL qabaa'ilku way ku dhamaayeen runtii, kulligood way ku jireen. Weliba waxaa ugu badnaayay baan dhihi karaa nimanka qabaa'ilka Digil Miriflaha ayaa ugu badnaa. Marka markaan dhaliilayo aan ku leeyahay waxa weeye lixdii wasiir ra-iisul wasaarahoodii mid Digil Miriflaha kuma jirto. Waad isweydiin kartaa, mogtahay, yani haddaan runtaba ka sheegnay, ilan Soomaali runta way ka wareegtahay. Yani waxa weeye lixdan wasiir waxa weeye saddex waa Hawiye, soo ma garanay, labana waa Daarood, midna waa Dir, lixdoodii, soo ma garanay. Marka haddii membershipkii Leegadu ay ku badnaayeen Digil Mirifle, maxaa looga waayay at least 43da xubnood oo dibutaati way ku jireen? Dibutaatiyaal oo Digil Mirifle Leegaa jiray, maxaa looga dhigi waayey? Questionka waa ka haddii xataa lagala tashan waayo xisbiyadii oo Digil Miriflaba doodooda ku jirtay ay keentay 13 waxba laga siinin, at least kuwii meesha ku jiray oo ku badnaa maxaa wax looga siin waayey? Marka taas waa qaladkii unbaan sii xariiqaya. Way gefsaneed, way ku gefsaneed. Waxay ahayd markaasi membershipkooda u badan oo weliba lacagta bixiyo, contributionka bixiyo, inay maaragtay wasiirro ama haddaysan hal siinaynin inay laba iyo siiyaan baa loo qaatay. Waxay wada siiyeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir oo runtii dalkaas deegaankiisa uu ku yaryahay. Abshir, waataan yidhi comment baan u qaadanaya, waad mahadsan tahay. Xasan, buugagtaydu way badan yihiin ama waxyaabahan qoray way badan yihiin. Maxamed baa idiin sheegay. Haddaad Google garaysida Maxamed Xaaji Mukhtaar aad Google garaysid, way kusoo wada baxaayeen wixii aan qoray. Marka meel allaale meeshaad doontid baad ka akhrisan kartaa ama aad ka iibsan kartaa, aday ku jirtaa. Weliba qaarkood waxaa waaye waa e-books waaye, waxaad ka helaysaa online baad ka heli karaysaa. Yani taasi waa taas. Xasan oo halkaa ka raadso. Marka muddadii haa, Maxbuub wuxuu leeyahay yani termska oo trusteeshipka in la kordhiyo 10 sano ka badnaado miyaa ficnaan lahayd mise sidee? Yani murankeedii taasi wuu jiray, Maxbuubow. Yani waa jiray, yani xataa waxaa jiray axzaab, xisbigan xisbi maaha, waa urur isu yimaaday oo conferensa la yidhahdaa jiray oo yiriba 30 sano ayaan u baahanahay ugu yaraan si aan maaragtay u gaarno, saan wax u baranno oo tababaro badan loo siiyo. Yani xisbigaasaa ugu badnaa. Yani xisbiga oo xisbiyada kale badigooda waxay yidhaahdeen annaga 10 ayaan u baahannahay. Run ahaantii 10 iyo 30 wax saas ay islaamaan male. Yani maadaama horta wasaayidu ay ahayd wasaayi aan isticmaari ahayn, yani in wax lagu gaarsiiyo, wax lagu barun ay tahay, xataa 10-ku mushkiladu ma ahayn. Soomaaliya waxay gobonimo soo gaadhay ayagoo yani aqoonta way nagu yareen runtii. Barlamaankii Soomaaliya noogu horreeyey xataa 60 wasiir haddaan idiin sheegayo wax degree haystay kuma jirin, soo garnay. Yani waxaa laga yaabaa wax high school haystay xataa inaysan ku jirin.
123-da MP Soomaaliya 1960 July oo fadhiistay baarlamaanka, wax degree haystay waxaa laga yaabaa kow laba inay ahayd. Doctor, Allah yarxamuhu, Doctor Gabio iyo waxaa jiray Doctor Cabdirashiid Ali Sharmaarke, wax jaamacad ka soo baxay waqtiga taas ayaa jiray. Haddana ayagoon aqoon lahayn waxay ahaayeen dad maaragtay aad aqoonta waataan idin lahaa laagada, xataa aqoonta aad bay ugu dadaashay runtii. Anigu markaan yaraa iskool waxaan bilaabayaa fatrada wasaayadan bilaabay. Waxaan xusuustaa dibutaatiyaasha, wasiirada waynoo imaan jireen Iskool Elementary di Xamar Jajab ayaan kasoo baxay aniga. Waynoo imaan jireen, waxaan jireen, "Waryaada dhegaysta, dhalinyaro, waxa weeye dalku anagu waxba ma nihin, aqoon ma lihin, wax barta." Aniga Maxamed ahaan, wallaahi, waanooyinkaas waxaan u qaatay literally baan u qaatay, yani ilaa aan PhD ka gaaro. Waxa i gaarsiiyey wax kale ma ahayn. Markay noo warramaan ay dhahaan meeshii waxba lama yaqaan, aqooni ma jirto, wax barta. Waagan waxbaan baranay. Waagan waxbarashada Soomaalida maanta waxaa ka maqan waxaan la yidhahdo civic education, التعليم المدني. Yani Soomaaligu maanta haddaad weydiisad yani civic education muxuu yahay, waxaa weeye inaad taqaanid dalkaagi muxuu yahay, ii sheeg diintiisii maxay tahay, ii sheeg dalkaagii heroeskiisi yay yihiin, dalkaagii sharciyadiisi maxay yihiin, waxaa ka xaaraansan iyo waxaad xuquuqda aad leedahay maxay tahay. Soomaaliga maanta waxaasi absolutely waroo ka haya male. Waagan wuu iska hadlaya, yani civically is not oriented, ma yaqaan. Haddaad weydiisid, "Bal ii sheeg hero Soomaaliya," ninka waqooyiga jooga wuxuu ku dhahay Xaaji Bashiir hebel la yihahda ayaa hero. Wuxuu kaa tusaya keliya reerkiisu kaa tusaya. Haddaad tagtid Mudug, waxun bay ku dhahayaan mid oo reerkooda bay kuu sheegeen. Ma qabno, yani waxaa naga lumay civic educationkaas wuu naga maqan yahay. Waana haddaan la helin, anigu waxaan aaminsanahay burburkani weligiisi laga bixi maayo. Marka run ahaantii yani waxaan qaadi jirnay, waan xasuustaa heesahaan qaadi jirnay, waxaan dhihi jirnay: "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqoon la'aani waa iftiin la'aani, waa aqal iyo ilays la'aan." Ma xusuustaan idinku? Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal. Yani civic waxaan qabnay in waxbarasho loo baahaya. Waxaan qaadi jirnay heesaha maaragtay qolobaha calankeeda oo kale. Yani calankan waa isku duubi jirnay, waa lagu faani jiray. Maanta waxaad arkaysaa halkii calan intii meel layska dhigaya 100 calan baa la surtay oo maaragtay dowlado qabiileed. Anuu idiin sheegi maa, idinku waad ku warqabteen. Every Dick and Harry qabiil calan buu surtay oo calankii Soomaaliya la aqooni aan naqaanay aan ahayn. Runtii waad ka xanaaqaysa, waad ka naxaysaa, waad ooyeysaa. Yani say waxaan u dhaceen wax sameey, waxaa sameeyey waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay maanta la rabo ama laga sugayo inay wax hagaajiyaan. Marka waa iga raali hada, anigu leeda marmar waxaa iska noqdaa emotional baan iska noqdaa.
Okay, professor, waa mahadsan tahay. Su-aalaha badan marka waa iska soo koobi doontaa, dadkuna waa fara badan yahay. Waxaa gacanta u taagan tahay hadda Xasan Nuur. Bal isku daya qolada hoostiga haysa inay Xasan Nuur mute-ka ka qaadaan. Xasan Nuur, hore u gal. Waxaan la socodsiinaynaa dadka nagala socda live-ka iyo dadka kalen fursadda u heli karin inay codkooda su-aasha halkan uga dhiibtaan inay noo soo qori karaan si private iyo si open labadaba say jecel yihiin, ama hostiga u diri karaan oo noo soo gudbinaya. Annagaa marka u gudbin doona su-aashii qoraal ah, halkan ka aqrin doona. Xasan Nuur, hore u gal, waa lagu maqlaa.
Bismillah, aad baa u salaamaa dhammaan profesorada oo dhan. Waan soo kabaya su-aalaha. Su-aashaan raba waxay tahay inaan weydiiyo profesorka guuldarooyinka ama guuldarada haysata maanta Soomaaliya, ma la dhihi karaa waxaa sabab u ah guuldarooyinkii ay gaareen SYL? Mar haddii maanta waddankii gobonnimadiisii, midnimadiisii iyo social progressiga ama horumarinta waxbarashadu ay aad u liidato. Tusaale ahaan, waxyaalahay ku fashilmeen waxaa ka mid ah la dhahay in ay sameeyeen kusubasho cod ama doorashooyinka ama kuraasta inta ugu badan baarlamaaniga ay ayaga lahaayeen. Sida maanta taaganna qabiilada qaar siyaasadda Soomaaliya ay ku dulman yihiin. Ma la dhihi karaa sababta ugu weyn ay maanta Soomaaliya u horumari la'dahay ama dhanka doorashooyinka oo kaleenta ama social progressive waxaa ka mid ah waxyaalihii ay aas-aaseen SYL? Sidoo kaleento waxaa ka mid ahaa waxbarashada ama farta Soomaaliga oo kaleento. Sidaan taariikhahan ku baranay, farta Soomaaliga 72dii iyo 74tii, ololihii farta Soomaaliga oo kaleento xilliyadaas baa lagu sheegaa. Waxaana ka mid eedaa la dhahay ahdaafta ugu waaweynaa ee loo aas-aasay SYL. Iyadana ma la dhihi karaa way ku guuldareysatay horumarinta farta Soomaaliga? Waxaa ku ammaanaa ama iskala dowladihii kacaanka. Marka su-aalaha labadaas baan kusoo koobay. Aad baa mahadsantihiin.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, Xasan Nuur. Waxaan hore kusoo dhaweynayaa ayadana Safiya Cabdihaadi Cabdulaahi. Fadlan hoostiga ka qaada mute-ka, Safiya Cabdihaadi Cabdulaahi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa aqoon-yahaniintii khiyaarta sharafta leh. Su-aashaan rab inaan weydiiyo professorka waxaa waaye, inkastoo ognahay yani gumaystihii reer Yurub inuu kala qaybiyey Soomaaliya oo shan qaybood uu u kala qaybiyey, haddana ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaan, meelay joogaan, hadafkoodu wuxuu ahaa in la helo Soomaali weyn. Marka ummadda Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay usoo halgamayeen SYL intii ka horeysay. Waxaana jiray kuwo siyaasadeed iyo kuwo ciidan iyo kuwo siyaasadeed, labadaba waa loo halgami jiray oo gumaystaha waa loola dagaali jiray. Waxaana kamid ahaa kii Daraawiishtii, kii uu hogaaminayay Sheekh Xasan Bariise, kii Sheekh Xasan Barsame uu hogaaminayay. Isla markaas SYL ay jirtay laftirkooda waxaa jiray ururo ka dhisnaa baa jiray gobolada waqooyi ka dhisnaa oo SNL iyo USB la dhihi jiray. Marka ma la dhihi karaa SYL, ma la dhihi karaa SYL yani dadkaas cadaadis kuwa ka horreeyay iyo kuwaas waqtiga la jirayba gumaystaha waxay la saareen cadaadis bay la saareen si xornimada Soomaaliya loo helo iyo sida Soomaali weyn loo helo, labadaba cadaadis waa lala saaray, ma la dhihi karaa? Haddayse jirto saas, ani aragtidayda ay ila tahay oo culays lala saaray oo gumaystaha dadkaasi ay kula soo wada halgameen oo ururadaas dhisnaa iyo kuwii Daraawiishtii kuwii ka horreeyeyba ay dagaal la soo galeen, maxaa 15 May kasta loo gobolada koonfureed looga buunbuuniyaa, SYL looga buunbuuniyaa? Su-aashii taas waa.
Okay, Safiya, waa mahadsan tahay. Professor Mukhtaar, waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo su-aal uu private nagu soo weydiiyey Faarax Cabdisamed. Faarax wuxuu ka mid yahay cilmi baarayaasha khibradda leh ee Soomaalida, waddankan Kenya uu degan yahay, horena Ingiriisku deganaa. Wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo waxa aad kala socoto xiriiradii dhex maray Hayle Salaase iyo SYL, boqorkii Ethiopia, London ku dhex maruu yiri. Marka waxay isla soo qaadeen, waxay isla aqbaleen ama isaga hor yimaadeen, iyo chapterkii SYL ee Jigjiga ka furnaa iyo guddoomiyihii Saqaawudiin. Arrimahaasuu rabaa inuu ku weydiiyo Faarax Cabdulsamed. Su-aal kale waxaana soo weydiiyey qof si private wata mobile numberka Galaxy J7. Assalaamu calaykum, dhammaan waan idin salaamayaa. Laba professor si qaas ayaan u salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, jooga Muqdisho, yiri. Su-aasha aan qabo waxay tahay, ma isdhihi karnaa Soomaaliya xornimo saxa ma gaarsiin SYL, oo waxaa keliya meesha ka baxay waa qolofkii gumaysiga? SYL waxay ku fadhiisatay isla kursigii gumaysiga oo uu gadaal ka fadhiyo gumaysigii, waxaana looga baahnaa in gumaysiga iyo kursigiisa la isla asturo. Marka su-aasha shanaadaan kugu sii qaban doonaa, ayadana private ay ku timid. Assalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa, Soomaalida iskuma raacsana inuu ka jiro diversity Soomaalida dhexdeeda dhaqan ahaan, raacatada unbaa afduub ku haysata. Ma oran karnaa dulqaadku inuu nagu yaraado waxaa keenay dhaqankii leegadu xoogga ku dhisnaa? Sidee Soomaalidu ku ixtiraami kartaa dhaqamada kale si loo helo Soomaalinimo ixtiraamaysa dhaqamada sida beeraleyda, ugaarsatada, kalluumaysatada, luuqadaha af mayga iyo afka maxaatiriga? Shantaas su-aalood, Professor Mukhtaar, si kooban adoo uga soo jawaabaya, dad badanna weli safkay kusoo jiraan, su-aalo kalaa ku yaalla.
Okay. Xasan Nuur wuxuu leeyahay gafafkii SYL laga yaaba in weli aasaartooda iyo raadadkooda ay runtii ay haysato Soomaaliya ilaa maanta ay ku habsan tahay. Run waaye, Xasan, yani gafafkii ay samaysay lagu yani raadadkooda weli way jiraan, yani runtii dhibaatana way ku hayaan Soomaaliya. Hase ahaatee, Xasanow, yani leegada keliya ma odhan karayo, meesha axsaab badan baa jirtay. Gabadha walaashay Safiya xataa watan ay sheegaysa axsaab badan baa inoo soo tilmaantay, waan u imaan doonaa. Axsaabta siyaasiga Soomaaliga giddigooda, anigu waxaan qabaa giddigooda qaladaad bay samaynayaan runtii, leega keliya maaha, kulligood way marna way saxsan yihiin, marna way gafaan. Gafafkii ay galeen axsaabta kale ku dhoodii waa wax maantana haysto oo laga bixi la'yahay oo loo baahan yahay generationkan annaga hadda naga dambeeya iyo Maxamed aniga waa iga yaryahay, waa generation iga dambeeya iyo wixii kasii dambeeya, maxaa yidhahdaa, ay loo baahan yahay inay xil iska saaraan si ay u heli lahaayeen dhibaatadan si looga baxo. Really, mogtahay, yani haddii aan la ogaanin waxaa abuuray dhibaatada, sababta keentay haddaan la ogaanin, carruurtu waxay ku maamahaan: "Idaa curifa asabab Batala alcajab. Yani cudurka ma daaweyn karaysa haddaadan ogeyn wuxuu yahay. Annaga hadda corona waxaa loo keeni lahay taladiisii waa wax cusub oo culummadii way ku wareersan yihiin, way keeni kari lahayn, lakin way raadinayaan, way helayaan marka dambe. Marka cudurka Soomaaliya hayso wuxuu u baahan yahay in la ogaado maxaa ay sababtiisu maxay tahay. Idinkeena idin taala, dhalinyaradii u taallaa maanta maarata iyo berrito. Haddaydan ogaadin oo baaris ku samaynin waxa keenay burburkan iyo dhibaatadiisii, haddaydan keenin, ma heli karaysan xalli, tala ma keeni karaysan. Waa tan marka horeba idiin sheegay, waxaad ku noqonaysaan un qaladkii la galay unbaad wadaysaan, wadaysaan, meeshii unbaad taagnaanaysan. Kow, marka waxaa asaasa in la ogaado why, maxay Soomaaliya maanta meesha cidladan, dalkii sharafta lahaa aan idiin sheegayo oo Afrika dhan u horseeday gobonnimo oo lagu faanayo. Soomaaliga runtii wuxuu ahaa geesi nin yaab leh. Leega unbaa hadda ka sheekeynaya sidii walaasha ay sheegaysay, masalan Daraawiishtii iyo Sheekh Xasan Barsane. Markii dib loo noqdo, weligayna baal fiican baan ku jirnay taariikhda adduunka, meel fiican baan kaga jirnay. Maxaa halkaa ina dhigay? Runtii waa su-aal weyn meesha taalo. Qalad baa jira, qaladaadkii baa laga warwareegaya. Waxaan idin leeyahay, masalan markii qolo walo ama qof kasta la weydiiyo, tolow waxaani ma adaa garle ma adaa gardaran, Soomaaligii weli waa gartiisina ma qaadanayo, gardaradiisina ma qaadanayo. Qofku dhahayo waa iga raali ahaa, waa kaa gardarrayd, ma jiro. Ilaa taa la gaaro anuu malayn maayo in xalli helayo. Okay, far Soomaalidu, Xasan, waxa waaye, yes, Leego far bay promote garaynaysay. Fartii way ku guuldarootay. Yani waataan idin dhahayay Cusmaaniyadii, yani gobonnimadu marka la qaatay, ilan waataan idin dhahaa horta guddigii af Soomaaliga ugu horreeyey waqtigii wasaayadu joogay, yani mandatekiisi wuxuu ahaa in uu keeno far, af ma ahayn, far Soomaali ayaa la raadinaya. Soomaalida weli waxay ku isku wareeriyaan af Soomaali iyo far Soomaali, laba shay wey. Far baa loo diray guddigaasi. Guddigii Cusmaaniye fartiisa waa la geeyey, fara badan baa la geeyey, dhowr iyo toban, 18 farood baa ay heleen. Markii ay baarayeen, waxay keeni waayeen ama heli kari waayeen far oo afafkan Soomaalida dhan loo adeegsan karaayo. Cusmaaniyadu waxa unbay ku fiican tahay wixii Mudug iyo kasii shisheeyey unbay ku qormaysaa. Afafka Carabiga waa la isku dayey, waxaa la yidhi af Carabigii wuxuu u baahan yahay diacritics, waxyaaba aan loo maanta makiinooyinka laga helaynin baa loo baahan. Farihii wadaniga ahaa sidaas oo kale dhibaatooyin baa ayaa lagala kulmay. Latin baa jiray. Soomaalidu Latin waxay dhahaysay Latin means Ladin, way diidanayeen Soomaalidu, yani ma ogoleen in maaragtay Latin la qaato. Waad ogtihiin xataa markii dambe qolooyinka militariga Latinkii markii hore la diidanaa bay qaateen. Weliba Latin oo dhab ah ma aha, waa Latin la dhaqan rogay. Masalan xa oo x x x xa laga dhigay, ii sheega, ca oo laga dhigay c, waxyaaba oo la bedelay bay sameeyeen. Tii qudheedii afafkii kale Soomaaligii kuma qormayso. Yani Soomaaligii kale ilan afkiisii wuxuu rabaa inuu qortay, ma ku qormayso, waa nasiib darro. Yani guddigii gobonnimada ka hor runtii guusha uu keenay waxay ahayd waxay soo ogaadeen dhawaaqyada af Soomaaliga ku jiro, dhowr iyo 40 dhawaaq ay soo heleen. Marka maxaa loo baahnaa? Haddii xataa Latin la qaadanayo, in la ogolaado, la accommodate gareeyo dhawaaqiyadan, maadaama xa'diiba la accommodate gareeyey x waaye, oo la yidhi kha kh waaye, oo ca la yidhi waa c, maxaa loo odhan waaye nya waa ng waaye masalan? Maxaa loo odhan waaye ya waa jh something? Waa in wax la sameeya mogtahay haddii la rabo wax ay Soomaali oo dhan wada adeegsanayso. Lama sameyn, nasiib darro. Waxayna ka mid tahay yani gafafkii la sameeyey bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay burburka waa maanta joogo ay ka mid noqon karaysa, ma garatay? Safiya, soo dhawow. Waxa waaye runtaa waaye, yani SYL ka hor waa jireen gobonimo doono fara badan baa jiray, xataa jamaacooyinka aan idiin sheegay bay ka horreeyeen. Waa run, way jireen, yani axsaab siyaasiya fara badan baa jiray oo dalka maaragtay, ma ahayn keliya koonfureyda keliya maaha, reer waqooyigu waa SNL, Somali National League, waa xisbi oo wadaniyo weyn buu ahaa. Yani NUF, National United Front, yani wuxuu ahaa xisbi weyn oo maaragtay cajiib ah oo u dagaalamayo Hawd iyo reserved area si lagu keeni lahaa USP, United Somali Progress. Waa run, way jireen waxaas oo dhan. Markii laakiin laysku darsamay, Safiya, u fiirso, yani 60kii, yani SNL iyo NUF iyo waxay jiraayaan intii aan gobonnimada iyo midnimada lasoo gaarin bay jiraan. Markii laysku darsamay, xataa qolooyinkii SNH ahaa, xubnihii SNH ahaa, ayagaa leega noqday, soo garan? Wixii NUF ahaa, in fact Michael Mariano, nin oo aad iyo aad diblomaasi cajiib ah, Allah naxariiste, ayuu ahaa, waa lawyerka leegada petitionadeed qoraayo ayuu ahaa, yani xataa intaan maaragtay xisbiga uu madaxda ka yahay intuusan samaysanin NUF. Marka ayagii reer waqooyigii markay Xamar yimaadeen, ayagaa xisbigoodii intay ka tageen Oo waxay galeen xisbigii Leegada, maadaama xisbiga Leegada uu wax walba asiga lagu helaayo. Soomaaligu waa iska, maxaa yidhahdaa, waa arsaaqdoon wey, waxbuu raadinaya, wasiir inuu noqdo rabaa, inuu wax noqdo rabaa, in safiir noqdo rabaa. Marka wixii oo dhan baa Leegaa laga helaa. Marka waxaa Leega laysugu tegaayo wax kale maaha, noloshii oo dhan ba ayaa meesha gashay. Marka haddii ay SNL ay sii jiri lahayd, NUF ay sii jiri lahayd, USB ay sii jiri lahayd, wax kalay ahaan lahayd. Safiya, ma ay dhicin. Waxaa aasaasmay wax la yidhahdo US, isheeg Maxamed Xaaji Shacal Jimaale iyo Cigaal xisbi bay sameeyeen oo la dhahayo SNC, Somali National Congress, oo reer waqooyiga taasay u bateen runtii, oo cusub oo la samaynayo. Markii Xaaji Shacal Jimaale markuu waayey madaxweynimadii loo tartamayay, xisbigaasuu samaystay, waad ogtiin. Marka xisbi samaysigu tamaantabana haysato wa. Hadda Soomaaliya waxaa leeyahay axzaab baa ka jira, waa maalin walba mid qabiili baa soo baxay, mid cusub baa soo baxay. Marka taasi waa taa. Yani SYL keliya lama buunbuuninayne, waxa weeye, Safiyoy, dadkii oo dhan ba SYL wada noqday, badidooda meesha wada galay. Marka waa yani xogay yani waa la undermine gareeyey axzaabtii siyaasiga horey u jirtay. In fact, anigu waa lagu yaabaa Maxamed iyo xataa inay maaragtay igu diidan yihiin baa laga yaabaa. Yani anigu xisbiga keliya mucaaridka intuu Soomaali jirtay askarta ka hor, xisbiga keliya mucaaridnimadiisa la soo taagnaa wuxuu ahay HDMS, Xisbi Dastuur Mustaqil Asumaal. Yani xisbigaasi sidii 56kii oo 13 deputaat intuu keenay wax loogu diiday, waa soo taagnaa ilaa burburka, ilaa askarta ay meesha qabato wuu diidanay. Xisbigaasi waa xisbiga keliya oo aan dhihi karayo mucaarid buu ahay. Waa xisbiga ku adkaystay in Soomaaliya gobonimada intaysan gaarin dastuur la sameeyo. Xataa magaciisii baad ka garanaysaa, Xisbi Dastuur. Wuxuu ku leeyahay dastuur la'aan dowladnimo ma dhismayso, waa in dastuur la helaa. Yani wuxuu leeyahay, yani waa in la og yahay dalku inuu xuduud leeyahay, waa in la og yahay dalka, who is the Somali. Ilaa maanta ayaan garan la'aanay, Safiya, ilaa maanta ya Safiye ma Soomaali baa mise waa Kenyad? Wallahi waa la isu qabsanaya. Yani markee mid qof Kenyan ah ayaa wuxuu ku oranaya anu maya, Xamar baan dibutaati ka noqonaya. Qof Ethiopian ah ayaa Hargeysa dibutaati ka noqonaya. Waxaan caddayn yani Soomaalinimadii ilaa maanta waa la keeni kari lahay. Marka taas waa taa. Cabdisamad, relationka Leegada iyo Ethiopia, yani Leego run waaye, yani way ka fureed isheeg Ethiopia, Jijigay ka fureed. In fact, mumathiliinta Leegada Xamar ha joogaan, meester ha joogaan, way tegi jireen Jijiga. Jijiga waxay ka mid ahayd magaalooyinka runtii maaragtay aad iyo aad lagu faani karaayo oo dagaalka kula jirtay, maaragtay u dagaalamaysay in la gobonimo la helo oo la midoobo, way ku jireen. Xiriirka marka Leegada iyo Boqor Haile Selassie yani wuxuu ahaa xiriir cadaawtinimo ah runtii, waayo reer Soomaali Galbeed yani laga yaabe shakhsiyaad maaragtay oo bani aadamka moogtahay qof iska danaysta wuu jiri karaya oo intuu boqorkana hoos tago wax kasoo qaato, Soomaalina yimaado wax laga siiyo, waa dhici karaysa. Laakiin guud ahaan Soomaaliya ilaa maanta yani waad isweydiinaysa xataa mararka qaarkood nacayb bay u qabaan Ethiopiyaanka, waa aad bay maaragtay usoo jeedaan. Marka xiriir fiican inay la lahaayeen maani u malayn maayo. Cabdullaahi yani su-aashiisii haddaa SYL maxay ahayday ninkii ugu dambeeyay, Cabdullaahi, xornimo dhab ah SYL mana gaarsiisay mise maya? I didn't think so. Yani wayna gaarsiisay xornimo dhaba. Yani runtii Leego ilaa 60kii yani waxay ahayday, yani qofka marka leeyahay waa xun yahay, mogtahay, xumaantiisii iyo samaantiisii marka la eego teebaa badan waay. Ya inkastoo ay qaladaad yar samaysay ilaa 60kii, qaladaadka Leegadu way yaraayeen, laakiin gobonimadii ay keentay iyo midnimadii ay keentay waxaan u malaynaya waa wax runtii oo lagu faani karayo aad iyo aad muhiim ah waaye. Marka taasaan kaga baxaya.
Mahadsanid, Professor Mukhtaar. Keliya waxaan rabaa inaan su-aasha Faarax Cabdisamed ku xoojiyo. Faarax inuu aqriyo PhD uu sameeyey, inaad taqaaniin aan u malaynaa, soona wada shaqayseen, Patrick Barnes, PhD uu ka sameeyey Cambridge, iyo buugga Professor Maxamed Ciise Turunji, Dr. Maxamed Ciise Turunji, labadaba waxay xusayaan xiriiradii SYL iyo Ethiopia dhex maray, boqorka Ethiopia iyo xiriirka Jigjiga iyo wixii ka jiro dhan.
Taasoon weli wax laga qoray ahayn. Catterick isaga wuxuu ka hadlayay PhD-diisa waddaninimadii ka dhalatay Soomaali Galbeed iyo qaabka Xayle Salaase Ethiopia isu wajaheen. Marka Catterick wuxuu helay, yani PhD waa horaa la qoray 2001-dii. Dr. Turunjina buuggiisa 2015-kii uu soo saaray, 14 sano kadib. Labadaba waxay qoreen petition yaalla UK National Archives, madxafka lagu kaydiyo wixii colonialku Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika la tegey. Petitionkaas oo petition yaab leh ah, SYL markii dambe ay wareertay oo ay afartii power loo diiday, la diiday, Ingiriisku ay dalbatay la diiday, wixii la diiday oo la yidhi Talyaaniga Soomaaliya wasaayadeeda haynaya, hoosgeynaya, iyaduna ay anti Talyanian ahayd oo kasoo horjeeday. Waxay dalbatay intii Talyaani loo hoosgeyn lahaa Soomaaliya in Ethiopia la hoosgeeyo. Petition ayay direen xubnihii golaha dhexe ee SYL. Marka petitionka waxaad ku arki doontaa PhD da Catterick Barnes iyo buugga Turunji. Meesha ugu tegayso archiveka uu yaalana dee meeshay ku qoran tahay. Paper kale uu qoray Catterick oo gooni uu qoray, Journal of East African Studiesna wuu ku dhex jiraa referenceskeeda. Marka Faarax Cabdisamed waa taas. Yes, Professor Mukhtaar, waa kugu raacsanahay. HDMS waxay ahayd si consistent ah urur xisbiga mucaaradka ahaa ee SYL ka soo horjeeday, laakiin waxaa iyadana mudan inaan hoosta ka xariiqno, kala xaqiijino wixii ka dambeeyey 64-ta inay daciiftay. 69-kii March 26-deedii doorashadii kushabashada ahayd, musuq maasuqana ay HDMS noqon weyday wax challenge ku ah SYL, oo ay ka mid noqotay xisbiyadii ay laqday SYL at the end of the day intaan military regime meesha iman. Marka su'aalihii ayaan kugu duwayaa marka labaad si private. Maxamed Cabdifataax Daahir wuxuu kusoo weydiiyey: "Assalaamu calaykum professor, waxaan ku weydiinayaa maxay ka qabteen dhanka dhaqaalaha oo la taaban karaa SYL, sida waddanka inuu gaaray isku filnaansho dhaqaale?" Marka waxaan u yeerayaa marka oo gacantu hadda u taagan tahay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ha laga qaado mute-ka qolada hoostiga. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay profesorada ilaa intana daawanaydo. Waxaan qabaa laba su'aal, labadaasoo su'aal oo kale ah. Waxaan ognahay 1960-kii ilmigii dhashay maanta waa 60 jir. Maxay dadkeena maanta jooga ay wax uga baran waayeen qaladaadkii horey u dhacay? Midda labaad, 1960-kii labadii gobol ee midowday ee koonfur iyo waqooyi ma waxay ahaayeen wadamo horey u jiray oo gumaysinta kala gooyey midoobay, mise waxay ahaayeen gobollo iswatay oo gumaysinta kala gooyey dib loo midoobeeyey? Taas inay noo caddeedaan ayaan rajaynayaa profesorada. Mahadsanidin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan si ku wareejinayaa Maxamed Cumar oo gacanta u taagan tahay, mute-ka laga qaado. Maxamed Cumar, horey u gal. Waa lagu maqlaa, Maxamed Cumar.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Maxamed Xaaji Ingiriis iyo akhyaarta kaleba iyo macadka. Runtii anu waxaan arkaa khilaafaadka faraha badan ee hadda maaragtay Soomaalida u dhexeeya, qayb weyn waxaa ka ah madaxa ayaa waxa uga furan tashwiish iyo meel ay u jihaystaan inay la'yihiin, bimacnaa aragti in loo baahan yahay. Haddii marka aan ka dhex fahmo xuska hadda oo dhalinyarada iyo dadaalkoodii iyo halgankoodii la xusayo, oo doodan oo kale hadda ay ka mid tahay, waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in la iftiimiyo aragtidii ka dhex guuxaysay markaas, oo dabcan aragti wadaniyad ku salaysan oo Soomaalinimo ku salaysan oo nationalism ah. Waxaa kaloo la xusay inay door weyn ku lahaayeen jamaacaadkii ama dariiqooyinkii suufiyada ama dariiqooyinkii diiniga ahaa. Sidoo kale maanta waxaa jira dariiqooyin kale ama ururo kale oo islaami ah oo ayaga laftigoodu dhinaca islaamnimada xoojinaya. Marka waxaa muhiim ah labada tiir ay ku taagan tahay Soomaalinimada, oo ah islaamnimada iyo Soomaalinimada oo luqaddu ay ka mid tahay, sidii looga soo dhex saari lahaa aragti ay ifsadaan maantayto generationka nool oo raba inay ka baxaan duruuftii hore lagu jiri jiray. Marka waxaa ilaa hadda aan aniga goobayaa ama baadi goobayaa sidii aragti loo samayn lahaa. Waxaa kaloo is haysta dadka.
Ayaguna dhinaca thaqaafaadka ama culturada soo kala bartay dhinaca hadda Yurubiyaanka oo samayn weyn ku lahaa waddankeena, oo dowladnimada noo keenay, oo xisbiyada noo keenay, oo dimuqraadiyadda noo keenay, iyo sidoo kale wixii hore u jiri jiray oo culturekii Soomaaliga. Ani marka waxaan baadi goobaya Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar sidii waxaa aragti looga soo dhex saari lahaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaad private kusoo qortay inaad tahay maxkamadda sare garsoore. Maxkamadda sare aad ka tahay garsoore waa tee?
Waa jirtaa, waa Maxkamadda Sare Soomaaliya, heer federal.
Ha, waa mahadsan tahay. Si uu garto Professor Mukhtaar. Waxaan rabaa oo ku xiga Maxamed Cumar, Safiya Cali. Ha laga qaado mute-ka, adinkoo mahadsan. Safiya Cali, horay u gal. Hallow, Safiya Cali, codkaaga ayaan la maqlayn, mute-kina waa laga qaaday. Safiya Cali, okay, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaa ku xiga Safiya Cali, Burhaan Nuur Xuseen. Burhaan Nuur Xuseen, mute-ka laga qaado. Hoostiga Burhaan Nuur Xuseen ka qaada mute-ka, adinkoo mahadsan. Okay, Aadam Burhaan waana ismaqli weynaa isagana. Aadam, Aadam, waa laga qaada, hore u gal. Fadlan ka qaada Aadam. Waa ka qaadeen, haddana waa ku celiseen, adinkoo mahadsan.
Allay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, hore u gal, hore u gal walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin walaalkeeni Dr. Maxamed Xaaji Ingiriis, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, macadka Hibaad oo barnaamijkan isku soo dabriday. Run ahaantii usbuuc wanaagsanna SYL ka sameeyey. Ma rabo aniga inaan ku dheeraado. Marka dhinaca Norway aan kasoo galay. Marka waxaan rabaa inaan Professor Maxamed Mukhtaar waa kugu hambalyeynaya sida wanaagsan run ahaantii lagaaga bartay ee kartida ku jirta aad usoo jeedisay SYL waxa lagu leeyahay iyo waxa iyaga loo qirsan yahay wanaaga ay sameeyeen. Waxaa nugu filan hadalkii aad tiri oo ahaa dagaal dil oo gartiisana sii, inaad waxyaabihii fara badan ay qabteen aad aad u xustay oo aad sheegtay. Run ahaantii waxa ugu muhiimsan oo aad hadda loo sheegaa in oo ayaga ay nooleeyeen dareen guuda Soomaalinimo ah. Taasaa lafteeda wax sahlan ahaynoo mar walba in hoosta laga xariiqo oo de wax lagu faana ay tahay inaysan qabiil ahayn markooda ay saas ku bilowdeen. Marka aad baan arrinta buuggaaga PhD-gan waa akhriyey, aad baad arrintaasi si oo cilmi aho oo scientific ah baad runtii aad u samaysay. At the same time, dhinacii kale dee xisbiya oo xisbigii Dastuur Mustaqil oo markiis horan xisbigii Digil Mirif la dhihi jiray iyo axsaabtii kaloo lagu tuhmay inay qabyaaladda xiriir la lahaayeen, sida xisbigii dhalinyaradii Abgaal iyo Alhidaaya iyo waxaasoo dhanna si cilmiyaysan baad u sheegtay. Laakiin un haddii dood fara badan oo meeshaas way iska jirtaa oo ah in qolyahaas baro Talyaani ahayn maya SYL lafteeda fare ku godan tahay oo waxyaabahaas la dhahaa. Marka waxaan laba su'aal kaa weydiinayo deg deg ah, intaas faalla iga ahayd inaan ku hambaliyay macadka. Labada su'aal oo deg deg oo aan ku weydiinayo waxaa waaye, horta guud ahaan aw Cusmaan, Ustaad Cusmaan waa la dilay, wuxuuna ahaa guddoomiyihii xisbiga ee DM ayuu ahaa. Ustaad Cusmaan maxaa loo dilay? SYL ku eedeysanaa la dhahaa. Ayaan dhaxas Professor Maxamed Ingiriis muxaadarihiis horena asna wuu soo yara hadal qaaday oo uu sheegay SYL inay dhowr nooc ahayd, laakiin haddii aad faahfaahin kartid arrintaas si xoogaa loo cilmiyeeyo, dad fara badan maba la socdaane, waa jeclaan lahaa Ustaad Cusmaan inaad wax ka sheegtid. Xisbigaas ee Dastuur Mustaqil laftiisa waxaa la yidhahdaa xisbi wuxuu ahaa aad runtii u horumarsano. Sheekh Cabdullahi Begedi oo Axmedi ahaa, dariiqadii Axmediga ka tirsanaayo, nin dadka ka horreeyey ahaa ayaa aasaasay, afkaar fara badan oo curiyey, laakiin inuu iska shiiqo oo SYL keligeeda kama dambaynine, isaga laftiisa aragti oo SYL aan wax badan dhaamin unbuu watay oo marka sidaasuu ku burburay dadaa qabo eedaas hadda xisbiga loo soo jeedinayo. So ayadana kuma noqon karto isagana in oo wax badanba samayn waayey, durbadiiba la maquuniyey oo markii qabiilna lagu dhejiyo la yidhi qabiil bisuu matalayay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxaa waaye ugu dambayso, calanka Soomaaliya xidigta kan hadda la isticmaalo inta badan waxaa la gadaa oo aad loo sheegay Maxamed Cawaale Liibaana sameeyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida Oromo kale buuggiis uu ku qoray ama dad kaloo fara badan ay soo qaadeen in majilaad hore oo Talyaaniga xataa ay qorayaan waa hore Soomaaliya inuu calankan hore u jiray, kadibna un la yiri ninkaanaa sameeyey. Marka wax xooga arrintaas maka haysaayo dadku nala wadaagi kartaa? Aadaa u mahadsantahay, raalli aada idinku dheereeyay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Aadam. Professor Mukhtaar, waxaan rabaa su-aal private uu kusoo weydiiyey inaan kuu aqriyo. Cali Xalane, Cali Baabuur, oo ahaa wariyihii BBC da qaybta af Carabiga. Wuxuu ku leeyahay SYC SYL raggii aasaasay oo dhan waa laga waayey saaxada siyaasadda markii xorriyadda la qaatay. Sidee ku dhacday in 13-kii aasaase uusan midna ka soo muuqan xukuumadihii la dhisay? Intii dhimatay la garay, laakiin intii kale maxaa loo xijaabay? Waa mahadsan tahay. Marka intaas su-aal ka jawaab, su-aalo kaloo badanna waa ku hor yaallaan, adoo soo koobaya.
Okay, su-aalo oo iyo tacliiqaad aad iyo aad u wanaagsan ayaa la soo jeediyey. Way ku mahadsan yihiin walaalahay oo maaragtay soo jeedinaya dareenkooda. Su-aasha ugu horeysay waxay ahayd SYL isku filaasho dhaqaale maxay keentay? Anugu kulley dhaqaalayahan ma ihi, laakiin yani policieska oo dhaqaalaha ku saabsanaa waxaa horta la qorsheeyey intuu Talyaanigaba joogay uusan bixin, yani 60-kii intaan la gaarin, yani dhaqaalaha arrimihiisii yani wax badan badan ayaa laga qorsheeyey, lagana qoondeeyey. Yani Soomaali dhaqaalaheedu waxaa la yidhahdaa waa xoololey, xoolo iyo beero, labadaasa ugu badan. Yani runtii waxaa yarahee layska indhasaaba aan xoogga la saarin dhaqaalaha badda, masalan marine resources. Yani waxa aan aad laysu mashquulinin maaragtay mineralska, waxaan laysku mashquulinin maaragtay xataa faunada mataqaana oo dalxiiska loo yimaado oo dalka uu leeyahay, dhaqaalaha ku jiro si loo kobcin lahaa. Marka way jireen, waa la sameeyey. In fact yani wasaayadda intay socotay xataa waxaa jiray in Soomaaliya laga dhisay dugsiyo. Anuu ma oranayo laga keliya wadatay, Soomaalidan baa ilan barnaamij waxbarasho waxaa jiray oo la baranaayo dalku maxaa uu ku horumari karaya la baranayo. Dugsiyadii noogu horreeyey, dugsiyada elementaryga iyo middle schoolka ka sokow, yani waxaa jiray dugsiyo farsamo. Masalan waxaa jiray Scuola Marittima, iskool la yidhahdo waa dugsiga yani arrimaha mariniska. Waxaa jiray Scuola Commerciale oo iskoolka lagu baranayo ganacsiga. Waxaa jiray Scuola Industriale oo lagu baranayo farsamada lagu baranayo. Waxaa jiray Scuola Magistrale, macalinimada lagu baro. Yani runtii yani base baa jiray intaan xataa 60-ka lasoo gaarin in laysku dayo bal yani dhaqaalaha si lagu kobciyo waa in la helaa dad yani khibrad u leh, aqoon u leh oo wax soo saarkii xoolihiisii loo naacin lahaa, daawadoodii loo heli lahaa. Kadib maaragtay waa inay basekood uu sameeyo. Iskoola waxaa jiray economia domestica, gabdhaha maaragtay lagu barayay maaragtay maryo tolidda iyo maxaa yidhahdaa wax falqinta iyo it was good base wuu jiray. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ma jirin ee waxaa jiray laba kulliyadood. Yani 54-tii yani Xamar waxaa laga furay jaamacad oo Università Nazionale Somalo oo laba kulliyadood ah. Mid waxay ahayd kuliyadda dhaqaalaha, tan kalena waxay ahayd kuliyadda sharciga. Marka waxaas o dhan waxay tilmaamayaan in han weyn loo qabo maaragtay yani Soomaaliya in wax laga soo saaro. Waxaa bilaabmay masalan dhismooyinkii furdooyinkeena, furdada maaragtay yani Kismaayo, waayadan furdada Kismaayo iyo tan Berberi iyo tan Xamar kulligood waa mashaariic horey u jiray baa gadaashaas un la furfurin doono. Aeroboorradii kamid yihiin, ganacsigiisii loo gaarsiin lahay Geeska Afrika iyo dunida kale. Yani sharikado xataa waxaa abuurmay oo diyaarada ah, Somalia Airlines. Really yani dhanka dhaqaalaha markaad fiirisid, yani bangiyadii, yani waxaa jiray bangiye qaran, Banca Nazionale, iyo waxaa jiray bangiye private ah, Banca Popolare Napoli, intaas bangigii mataqaana Masaarida oo Bank Port Saciid. Yani marka dhaqaalaha iyo wax ka qabadkiisii, yani anuu ma odhanayo SYL, yani dowladihii iyada ay keentay yani 60-kii markii goonnimada la gaarayo 60, baarlamaanka Soomaaliyeed waa 123 deputaati, maaragtay gobol kasta ka yimi weeye. Marka dowladdii noogu horreeyey gobonnimadu, yani dhaqaalahu runtii wax weyn bay ka sameen. Beeraha labada webi dhexdooda iyo webiyada daafkooda waad arkaysaan, way jireen. Marka I believe yani base dhaqaale fiican yani way samaysay Lego. Cabdulfataax wuxuu leeyahay yani maxaa looga faa'iidaysan la'yahay mistakesyadii hadda aanan sheegayo oo kale oo dadkii hore ay sameeyeen, maxaa looga faa'iidaysan lahay?
Cabdulfataax, su-aashaas waa noo wada taalla. Runtii aniga waxaan aaminsanahay, waxaanba la fahamsanayn baan qabaa gefka inaan la fahamsanayn, mogtahay? Haddii la og yahay inuu gef dhacay, gardarro dhacday, mogtahay, waa laga heshin karaa, yani waxba may ahaateen. Laakiin ilaa maanta aniga waxaa ii muuqda Soomaalida u horseedaya siyaasaddeeda iyo waxeeda o dhan hordaaya maba kama warqabaan baan u malaynayaa in maaragtay meeshu inuu meesha gef dhacayba kama warqabaan. Marka al-insaanu caduwun limaa jahil, waxaad ka adan aqoonin cadow baad la noqonaysa. Waxayba isu haystaan inay wada sax yihiin gidigood, waxaan ay samaynayaan inay sax yihiin bay isu haystaan. Marka waa muhiim, Cabdilfataax, yani Maxamed Xaaji walaalkay, professor Ingiriis, yani waa tan uu idiin sheegaya markasta uu idin xusuusinayo masalan yani waxyaabo la qoray, Soomaaliya laga qoray, dhaqankeedii, dhaqaaladeedii, taariikhdeedii. Waxa weeye, Cabdilfataax, yani innagii afkeennii xataa waa tii waan wanu imaan doonaaye, ma uusan qoreen, waa dad iska hadlaayaan nahayo. Marka markaa rabtid qof inaad wax u sheegtid, waa inuu ama wax akrin kara, waa inuu maarata wax dhegaysan karaya. Yani waxaa soo badanaya illiteracy iyo wax barashadii dhan baaba maaragtay ayaa soo badanaya Soomaalidii ilaa maalin maalin ka dambeeya, ilaa la helo yani xarumo oo runtii wax lagu qoro, research lagu sameeyo, oo intaan arrinta la xallinin horta waa in la baara: war arrintaani maxay saa u noqotay? Gefkaani maxaa keenay? Maxaan ugu celcelinaya markastaba? Ilaa laystuso oo dadkii laga dhaadhiciyo, hadhowdii dugsiyada lagu baro dadka. Waa taa ilaa civic education ayaa loo baahan. Waa in la tusaa ardayga yarka elementary ku jiro, waa in la tusaa yani waxyaabo uu ku faano, waa in loo sheegaa, soo ma garanin? Yani waxyaabo uu iska ilaaliyana waa in loo sheegaa, soo ma garanin? Tii marka way naga maqan tahay ilaa haddeertan. Dadku isma dhegaystaan, ma kala faa'iidaystaan. Yani mararka qaarkood xataa waxaa dhici kartaa hadda maanta, Allaha dhaafe, Professor Ingiriis iyo Maxamed Doodije iyo groupkiinaas oo hadda masalan isu kaaya keenay intaas, anagoo boqolaala isu kaaya keenay, markii la yidhi maanta waxaa hadli doonaa Professor Mukhtaar, markii la yidhahdo qaar ba war Professor Mukhtaar waa aqaana wuxuu sheegi doona, maxaan ba isku wareerinaya? Prejudices noocaasaa jira ilaa maanta, soomaad garan? Qofkii ma barxadxad inuu kaa faa'iidaysto, yani wuxuu u qaadanaya inaad ayaga wax kale inaad ujeedid buu u qaadanaya. Yani cilmiyan ma rabo inuu ku dhegaysto oo faa'iidaysto wixii aad sheegaysay. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Gafafkii waa inaan ku noqonnaa, waa inaan isbarnaa, waa inaan istusnaa. Dad badan, rag badan, Soomaali badan, xisbiyo badan baa jira maanta gafaf sameeyey oo laakiin isu haysta inaysan gaf sameyn. Say ku ogaanaya inay gaf sameeyeen? Ha, waa in la isugu yeeraa, waa in la isu keenaa oo laakiin run dhab ah laga sheega, yani gafafka maaragtay say u dhaceen. Yani muslimiin baan wada nahay. Waxaan xasuusinayaa yani alfitnatu alkubraa islaamka markuu nabiga dhintay kabacdi fitna abuurantay. Waxaa dhacday khulafada afarta khaliif oo muslimiintu maanta arraashiduun la yidhahdo, yani afarta khaliif waxaa si caadiya u dhintay waxa weeye waa hal khaliif, soma? Khaliif Abubakar unbaa iska caadi. Sayidna Cumar waa la dilay, Sayidna Cusmaan waa la dilay, Sayidna Cali waa la dilay. Waad arkaysaa, yani dhiba islaamkii wanaagsanaa oo nabiga ka tegey ayaa la isku laayay, dagaalo ka dhacay. Waxaa bilaabmaysa kadib firaqdan soo baxayso, waxay isku dayayaan: war waxa kani dhiiggan la daadinaya aan joojino. Waxyaabaha aad la yaabaysaan aan idiin sheegay, sayidna waxaa jira Cumar ibnu Cadiiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu alamawi ayaa wuxuu sameeyey intuu isugu jiray khawaarijay, shiicay, murji'ay, kulligii kale, waxaan rabaa keliya buu isdhegaysta keliya, anigu wax kale idinka warramo. Gurigiisuu ku casumay, bal ka sheekeeya Cumar maxaa loo dilay, Cusmaan maxaa loo dilay, Cali maxaa loo, aan istusnaba horta. Waxaa dhacday markay isdhegaysteen, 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 in ay dad qaar oynaya la arkay, ilmaynaya, oo maalintaasunbay is ogaadeen inay gardaraayeen. Maba is ogeen marka, waxay isu haysteen inay gar lahaayeen. Marka nin Soomaaliga waxaan rabaa saa in la gaarsiiyo, la helo yani qofka gardaran in gardarradiisa la tuso una yeelo. Haddaan intaan la gaarin, Cabdifataaxu, yani waxa waye qaladaadkii way soo noqnoqonayaan, mana laga baxayo, talana lama helayo. Labada region oo isku darkoodii qof baa i weydiiyey. Labada region isku darkoodii haddaan wax ka sheegno, waxa weeye waataan idin yidhi November 21, 49, waa tii aan idin yidhi Lego waxay ku guulaysatay in dalka Soomaaliya la dhihi jiray Somalia Italiana uu noqon doono gob 10 sano gudaheed. Waataan idin tusay Guushaasi keliya maaha in Soomaaliya, Itaaliya keliya ay gob noqonaysa ee Afrika oo dhan ba nuskeeda, yani Sub-Saharan dhan baaba 20 iyo dowlad ayaan idinka sheegay. Afrika oo dhan waa 50 iyo xoogaa dowladood, dhowr iyo 20 baa nagu soo dayay. Ma garan? Gobollada waqooyi waxay ka mid yihiin gobolladii kusoo dayanayo. Hey, maadaama walaalkay koonfureygu uu xuroobayo, anigu ma maxaan ahay? Waa inaan ku darsadaa ama waa inaan la gobooba haddii markay u liidato. Soma garan? Marka gobollada waqooyi, yani dhalinyarada reer waqooyiga waxaan u sheegayaa, qaar baa waxaa myth waxay istusaayaan, masalan waxay oranayaan, "Oh, gobonnimada Soomaaliya annagaa ugu horreynay, Somaliland ayaa keentay June 26, yani waxaan reer koonfureedkuba annagaa tusnay." Walaalayaal, taas waxaan malaynayaa inaad ku qaldan tihiin, waad ku gefsan tihiin. Yani koonfur baa yaa idin tustay oo tiri, "War walaal haddaan nahay, aan isku darsanno." Waayo reer koonfurey, yani waataan idin leeyahay, 10 sano ayaa loo ballan qaaday inay gob noqonayaan, idinku laydima ballan qaadin. Ayagaa marka ka shaqeeyey, leegaa ka shaqeynaysa runtii badidiiba. Waxay tagaayeen Hargeysa, Burco, Borama, Berbera, yani mumathiliinta leegada waxay tagaayeen Ingiriiskay la doodayeen London Home Officeka ayay maaragtay ay tagaayeen mumathiliinta leegada iyo kuwa ka yimaaday Somaliland ay ku kulmayeen. Yani Allah yarxamu, Allah yarxamu Cigaal iyo Cabdullaahi Ciise, intaa way doodayeen. Xamar baa waxaa imaanaya intaas soo jeer delegations ka socdo Somaliland, Muqdisho waa lagu soo dhaweyn jiray, waa laga doodi jiray. Waxaa la samaynayay, bal moogtahay, yani dadka balooniga ciyaaro, balooniga marka la ciyaarayo waxa waaye waa la baasaa, waxbaa laisu dhiidhiibaa. Marka baaska ugu dambeeyo qofka goolka inuu shuudo la rabo dhaliyo, yani Somaliland waa loo baasay. Waxay ahayd, okay, yani si ay midnimadan iyo gobonnimadan ay u fiicnaato, baas baan idin soo dhigaynaa dhag si oo maaragtay si ay u noqoto u xalaalo. Waxaad ka warqabtiin Southka 56dii buu dowlad leeyahay oo daakhili ah. Waxay u sameeyeen Somaliland daakhiliyadooda 57dii baa baarlamaankan oo 33kii ah markaasuu samaysmaya, ka hor ma aysan qabin. Electionkaas leega lug bay ku lahayd, SNL iyo USC, NUF, USB, NUF, leega way ka shaqaynaysay, inkastoo ayagana ay ogolaan. Calanka Hargeysa oo Timacade oo lahay tan ka nasiib ka nasaar ma ahayn calan Somaliland ay samaysay. Waa calanka su-aalihiina ayuu ku jira oo laleeyahay ma waxaa sameeyey ninkii la jiray in hebel Liibaan. Calankaas waxaa lasoo sameeyey mar hore Soomaaliya, Xamar baa lagu sameeyey oo lagu dabaaldegayay markas. Marka calanka Hargeysa laga taagay waa calankii koonfureed, maaha calan reer waqooyi. Marka aan ogaano, aan istusno waxyaaba waxaa jira mucangegnimo mararka qaarkood dood oo macnaba lahayn la samaynayo. Waa ku faannaa walaalaheena reer waqooyi inay maaragtay 26kii Juun oo gobonimadaas ay bilaabatay, laakiin ha ogaadeen ma aha mid keligood ay sameeyeen. Waa lala sameeyey, waxaa la sameeyey Soomaalida kale, koonfureed dhan baa la samaysay. Laba gobol bay ahaayeen, laba gumaysi kala hayso, way iska warqabeen. Marka insha Allah, yani haddii laystuso, waa tii aan idin lahay marka hore, xaqaa'iqda mogtay, dadka wax badan baa ka maqan, waxyaaba badan baa naga maqan. Runta ha laysu sheego, ha laystuso. Marka way yaraanaysaa nacradan qabaliga ah ama iqliimiga oo ku dhahay, "Maya, aniga anaa wiilkii," ku dhahay maarata, way ka yaraanaysaa. Maanta Hargeysa, madaxda Hargeysa, maamulada Hargeysa, soo ma aha yani dadkii oo Xamar wax kusoo bartay? Soo ma aha dadkii scholarshipyadii Soomaaliya? Yani madaxweynaha Somaliland Air Force wuxuu ahay Xamar, sooma garanay? Marka yani taa aan iska ilaalino, maaragtay, aysan na qaadanin xamaasa noocaas. Iyo waa taa, waa ku dheeraday, waa ka baxaya. Waxaa jirtay walaalkay Maxamed Cumar oo garyaqaan ah. Maxamed, runtii runta saa adigu garyaqaan baaba tahay oo waxaan adaaba maaragtay lagaga baahan yahay runtii inaad wax ka keento. Marka garyaqaanada ama sharciga dadka lagu maamulayo Soomaaliya, yani laba sharci baa jira. Inkastoo aan iskaga been sheegayo, anu garyaqaan mihi, laakiin dhinaca psychology aan ka eega iyo philosophical iyo sociological. Soomaaliya waxaa jiray wax la yidhahdo xeer. Xeerka waa xeer oo qabali ah, qolo waliba xeer bay leedahay ay ku kala baxdo. Xeerkani waa wuxuu kabargareeyaa noloshooda oo dhan, xoolahooda, qoysaskooda, isheeg, biyahooda, daaqooda, yani guurkooda. Wax aan uusan kabargaraynaynin male. Way ku kala bixi jireen Soomaalidu. Yani wax xeer Masalan facaad wax la yidhahda jiro, yani waa close baa loo soo qaadanaya. Qofka markuu wax hadleeyo ama qaldamo, waa loo yeeri, ha waa lagu qaadi, sharcigi baa lagu qaadi, wuu yaqaanaa. Yani facaadasa ku boodi dhag, qofkii baa la qabanaya. Yani marka la waad xeeran tahay, ma diidi karta, waa inuu qaata. Hadduu ha ka murma dhowdi, waa abiil buu qaadan karaa, soo ma garan? Yani xeerka Soomaalidu wuxuu ahaa ama welina yahay, yani waxyaabaha la isku xukumo kan ugu feersan oo ugu wanaagsan baan u malaynaya oo lagu kala bixi karaya. Reer koonfureyda masalan markaad joogtid ama dadkan Digil Miriflaha la yidhahdo, yani xeerkoodii wuu kala sarsareeyay ilaa wuxuu gaarayaa saldanadoodii oo Luuq ku taallay. Luuq, boqortooyadii Mirifle waxay ku taallay Luuq, boqortooyadii Digil waxay ku taallay Afgooye. Yani qofka oo wuxuu maxkamadda hoose ayuu kasoo bilaabaya, gartiisii waa lasoo goynaya. Hadduu ku qanci waayo, mid ka sarraysaa jirta, malaaqidii iyo buu gaaraya gobti. Hadduu intaa qanci waayo, waxaa jirta maahmaah ilaa maanta lagu shaqaysto la yidhahdo "Dool leeday luugse." Annaga warka waa naga dhamay, ordooda haddaa rabtid abiil u qaado boqorka. Marka waa lagu kala bixi jiray. Xeerkii Soomaaliga, Maxamedow, daryaqaanow, xeerkii maanta anuu ma arko wax ku dhaqmaayo. Xeerkii waa la iska tuuray. Maxaa ku xiga xeerka? Waxaa ku xiga, waan muslimnay, Islaam baana soo gaaray, muslimiin baa nahay. Diintii Islaamkiina haddana waxay noqotay wax lagu kala baxo. Yani Qur'aankii iyo sunnadii baan haddana isku maamulayna. Marka wadaadka iyo ninkii waranlaha ahaa oo ama ninkii xeerka yaqaanay, labadooda way iskaashan jireen. Oo annaga masalan, anigu reer Xudur baan ahay, masalan reer Xudurka iyaga haddii oo nin laga daalo oo la qancin waayo, waxaa loo geynayaa diintaa loo geynaya, wadaadkaa loo geynaya. Waxaa ku filan in la yidhahdo: "Waryaa, dhegeyso, ha habarta hadag ma leh, habartaa hadag ma leh, naagtaadi way kaa furan tahay." Macnaheed wuu naxaya, mogtahay? Yani ilan waxaan wax ku nikaaxay, yani xalaal uga dhigay naagtiisa wadaad buu ahaa. Hadduu yidhi waa kaa furay, khasab wey, haddii kale waa la takooraya, qof wuu baaba'aya. Marka Maxamed, waxa waaye idinkii baa garyaqaana. Waxaan jeclaan lahaa garyaqaanadiina ama dadka sharciga yaqaana xeerkeeni Soomaalidu in lagu noqdo, dadka la baro, la tuso, oo weliba dastuurka maanta hadda la leeyahay waa isheeg waa qabyo. Yani dastuurkani inuu labadaba ku salaysnaado wey, yani xeerkii Soomaalida iyo diintii Soomaalidu labadaba inuu ku salaysnaado. Haddii labada lagu saleeyo dastuurka qabiyada ah intuusan rasmi noqonin, yani oon la caddaynin, dastuurkeenna waxaa ka buuxa waxyaaba weli mugdi ka buuxa ayaa aan la garanaynin, oo Leegadana ka soo noogtay, xisbiya ka soo noogtay, ilaa maanta waad ka daalantihiin idinkoo garyaqaana ah. Marka anigu waxaan idinku waaninaya, idinkula talinaya, dastuurkan intuu qabiyada yahay aad ha looga shaqeeyo oo ha la waafajiyo xeerka iyo diinta. Marka Aadan wuxuu weydiinaya Ustaad Cusmaan dilkiisa. Maxamed aaba ka sheekay baan malinaya shalaydii. Runtii yani muddada 50 afartameeyadii laga soo bilaabo, markii la yidhi Soomaaliya xur bay noqonaysaa, 50 49-kii wixii ka dambeeyey, loolan badan baa jira. Dadku waxay u loolamayaan, war dalkan la sheegayo tolow maxaad ka noqon doontaa? Yani marka tartanno badan baa jiraya, waxaa abuurmaya dad isnebcaanaya ama dad siyaasiyan iska soo horjeeda ayaa imaanaya. Dil, assassination fara badan ayaa dhacaya oo political ah, political assassination ayaa dhacaya. Magan 50-kii waaba kasii daraya, 49-kii, 50-kii ilaa 60-kii wuu kasii daraya. Ustaad Cusmaan waa un one of them, magaratay? One of them weeye oo lagu dilay, siyaasad loo dilay, maaragtay, ku dhintay, ku qurbaxay, nasiib darro. Ustaad Cusmaan wuxuu ahaa yani madaxa HDM, Xisbiya Digil Mirifle ayuu madaxiisu ahaa, magan. 50-meeyadii waxaa jira, maadaama dalku uu wasaayo yahay oo la gaarsiinayo dowladnimo, every year, sanad kasta, General Assemblyga United Nations General Assembly New York, axsaabtu waxay dirsadaan wafdi, wafdi bay dirsanayaan, qarashkooda UN taa qabta, way baxayaan. Ustaad Cusmaan wuxuu ahaa ninkii xisbiye ka socday oo New York maaragtay tegi lahaa. Marka markay meesha tagaan, masalan Conferenza Lega, xisbiya markay tagaan meeshay waxay ka sheegayaan New York bay waxay ka sheegayaan falsafadooda, policieskooda, siday damacsan yihiin Soomaaliya inay u maamuli doonaan ay ka sheegayaan. Ustaad Cusmaan nasiib darro yani gacan ku dhiiglaa dilay, weli hal maahan, ay ka badnaayeen, asigoo berrito Oo aadi doono New York aadi doono ayaa la dilay. Maxkamad baa kayskiisii waa la xukumay baan u malaynaya, dad baa lagu helay. Nasiib darro hataa maaragtay in xukunkii la fuliyey lama hubo, laakiin waa la ogaaday dadkii Ustaad Cusmaan dilay in ay ahaayeen dad Leega ka soo jeeda ama xubin ka ah Leega ay ahaayeen. Waxaa la sheegayaa weli runtii, anugu Maxamed baa kulley duro ku noqonaya, in maaragtay ay Leegadu inay tuhmaysay xisbiyo hadday maanta tagto New York ay waxaan aan ku hayno ay sheegaan dhibaatooyinkii bay sheegi doonaan, mogtahay in la caburinayo, in maxaan yidhahdaa waxooda la boobayo ay sheegi doonaan. Marka yayna teginba oo kale inay meesha ku jiri karayso ayaan tuhmaya aniga. Marka saasaa loo dilayaa. Way badan yihiin yani kontameeyadii Macalin Cumar nin la yidhahdo lagu dilay Luuq oo asigana xisbiye ahaa. Kulligood waxaa dilaya Leegaa dilaysa oo kulligood yani waxaa mar haddii la tartamaayo, maray arkaan qof la tartami karaayo, hadday waayaan inay ama kaga shubtaan ama wax kale ay samayn kari waayaan. Yani dilku, walaalayaal, waad ogtihiin, waa laba nooc. Midna waa physical, waa lagu eliminate garaynaya, midna waa character. Yani Soomaali badan baa ama kow laga siiyey ama character loo dilay. Axsaabtii kale aan laga lahayn way jiraan. Marka I think Ustaad Cusmaan dilkiisii yani insha Allah Dr. Turunji oo Maxamed hadda noo sheegayay yani ayaa asigana wax weyn ka qoray buuggiisii Soomaaliya. Dr. Turunji ficnaan lahaa intuu nala joogo, wuxuu soo suggest garaynayaa yani maaragtay in ama Talyaanigii baa xataa soo suggest gareeyey in Ustaad Cusmaan loo bixiyo waddaa loo bixiyey. Xataa waddadii waa la tirtay, hadda ma jirto, oo Xamarweyne korkiisa ku taallay. In taalla loo dhiso ayuu soo jeedinaya Dr. Turunji oo kale. Yani halyey buu ahaa runtii oo waad garanaysaa ereyga ustaad macnihiidu waa professor. Wuxuu ahaa nin oo aqoontiisa ay afafka Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga, xataa dugsiyada Leegada wax ka dhigi jiray, macalinka ahaan jiray. Marka nin saas oo ahaa, way fiicnaan lahayd noocaas oo kale, nin ustaada, nin professor, inuu United Nationka tago oo wax sheego, laakiin Leega waxay tiri malaa ustaadku waxba idinka qaldi doonaa. Alright, calanka Soomaaliya, Maxamed Cali Liiban, yes, yani waa inta hadda aan naqaano, aan hubno, la og yahay, waxa weeye inuu ahaa yani one of the dadka calanka wax ka sameeya inuu ahaa. Keligiisa ma uusan samayn, yani farsamo yaqaano badan baa jira oo ka qayb galay hawshaasi. Waxaa jiray maaragtay falsafada oo loo sameynaya xidigtan maxay tahay iyo nin keliya ma uusan samaynin. Waxaa anigu kolley baan ka warqaba asiga iyo Cabdinuur Maxamed Xuseen nin la yidhahdo labadooda inay fikradda walideeda labadooda inay lahaayeen, laakiin Cabdinuur magaciisii markii dambe saa looma sheegin, laakiin Maxamed Cawaale magaciisa aad iyo aad buu usoo baxay. Laga yaabe Cabdinuur maadaama uu iska ahaa nimankan xisbiyada ah in magaciisa qudhiisa aan la sheegin, way dhici kartaa, laakiin labadaasaa lagu sheegaa, Maxamed Cawaale Liiban iyo Cabdinuur Maxamed Xuseen ayaa fikradda calanka ayaa lahaa. Cali Baabuur su'aal buu lahaa. SYL taas way dhaaftay, ma hubo su-aashaas laga maqan tahay, waan usoo noqon doonaa haddaan laisoo xasuusiina, waa sheegay, waa ka baxay.
Professor, waa mahadsan tahay. Cali Baabuur su-aashiisa waxay ahayd: SYC iyo SYL raggii asaasay oo dhan waa laga waayey saaxada siyaasadda Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay. Marka sidee ku dhacday in 13kii aasaasay uusan midna kasoo muuqan xukuumadihii la dhistay? Intii dhimatay la garay, laakiin intii kale maxaa loo xijaabay? Yiri xaggee aadeen, yani uga baxeen?
Meesha way ku jirtaa. Yani SYL horta gobonimada inta la gaarin badidood qaar baa dhintay, run weeye. Yani Sahabudiin baa dhintay, Yaasiin baa dhintay. Intii soo hadhay waxaa looga waayey saaxadda. Yani waxa weeye SYL qudheedii gobonimada ka hor 1957, runtii 56ka mogtahay, waa taan idin lahaa Leegada qaladaadka ay samaysay wuxuu ahaa in dowladdii ay dhistay laga waayey maaragtay asaasiyaashii. U fiirsada lixdii qofood aan idiin sheegay, Cabdullaahi Ciise mooye, Cabdullaahi Ciise mooye, inta kale xisbiga waxba kagama jirin. Marka dad badan baa ka carooday, yani maxay dowladdii koowaad qudheedii ay u noqon, Xaaji Faarax uu ku jiray, maxaa looga waayay? Su-aasha meesha kasoo bilaabaysa waxaa abuurmaaya 57kii yani in dadkii axsaab kale ama ay samaystaan, xisbi kale furanaya, ilan Soomaali waad garanaysaa, markuu meesha wax ka waayo yani xisbigiisoo iska samaysanaya. Marka waxaa abuurmaya yani masalan Maxamed bay sheekadiisa ku jirtay shalay, masalan Dheere Xaaji Dheere oo kale masalan oo dhahayo oo lagu arkaayo isigoo joogo Unione, ururka dhalinyarada Banaadir oo kale. Yani Leegana wuu ahaa, haddana wuxuu tegay Banaadir. Waxaa laga yaabaa Baarba oo asaasiyaadii ku jira in xisbiye lagu arko. Marka waxa isxagxagasho iyo waxaa imaanaysa isqaqabsasho iyo ayaa imaanaysa Leegadu. Walaalayaal, ogaada, yani horta Soomaaliya qabiilnimadaani bilaashun baan isugu dadaboolaynaa mooye, Soomaaliya qabiil kama marna waxeedoo dhan. Anything oo go'aan la gaarayo Soomaaliya, even today, there has to be a clan issue, wuu ku jiraya markasta. Marka Leegada waxa waaye qabaa'ilkii baa isku qabsanaya. Mar waxay noqonaysaa Hawiye, mar waxay noqonaysaa Daarood, mar iyagii baa inqilaabiyo isku samaynaya. Marka because of that ayaa waxaa keentay yani gobonnimada markay dhalanaysay, waxaa laga yaabaa in nimanka Hawiyaha ay ugu xoog badnaayeen la yiri isheeg ayaga ha noqdeen dadka oo horseedka noqonaya ha noqdeen. Kadib waxaa imaanaysa Daaroodkii baa imaanaya, iyagana Hawiyihii bay laadayaan and so forth. Marka run ahaantii, ii sheeg, dowladihii dambe asaasiyaashii Leego yani dibutaatiyaal ma aynan noqonin, wasiirro ma ay noqonin, laakiin waxaa safiiray noqdeen qaarkood, qaarkood waxay noqdeen governoray noqdeen. Waxaa loo dhiibay mas'uuliyiin fara badan kale ayaa loo dhiibay. Yani Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise labadood weligood way jireen oo